Wuxuu yidhi imaamku, wa qaala Abuu Usaamata, Abuu Usaama wuxuu yidhi, Xamaad ibnu Usaama wey, wa qaala Abuu Usaama wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Hishaam ibnu Curwa wey. Qaala wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warrantay Faatimatu bintu lmundir can Asmaa'a bay iiga warrantay. Qaalat, waxay tidhi Asmaa: fansarafa, wuu gadoomay rasuululahi sal lay waslam, salaadiibuu ka soo gadoomoo ka baxay, walxaal qad tajallad, ay faydantay, ashamsu, qoraxdii. Fakhadaba, markaasuu khudbeeyey. Faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey markuu khudbada bilaabayey, bimaa shay buu Ilaahay ku ammaanoo ku mahadiyey, huwa isaguba ahluhu uu ehelkiisay, wuxuu Alla subxaana wa tacaala yani u qalma oo Rabbi subxaana wa tacaala uu yani leeyahay, uu mudan yahay oo ammaano Abuu nabigu ku ammaanay sal lay slam. Uma kadibna qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib. Wakaa maclushaahidku amaa bacdu. Hadda yani bikhusuusi khudbati lkusuuf buu halkan kaga hadlay, laakiin waxaynu saan horeyba usoo sheegnay khudabkiisa oo dhan nabigu sal lay waslam amaa bacdudaas ayuu gelin jiray, bacda athanaa'i waalxamdi, saas way macnaha. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay. Xadiiska waxaa laga qaadanaya oo uu adkaynaya masalahan horey usoo sheegnayo, salaada kusuufku inay khudbo leedahay. Maxaa yeelay waxaan soo sheegnay culamada qaarkood inay yidhaahdeen hadalka nabigu uu dadka u jeediyey khudbo ma ahayne, laakiin hadal uun munaasabadu keentay oo sheekadaa dadku ay isdhex mariyeen uu kaga jawaabayay unbuu ahaa, laakiin khudbo ma ahayn. Taa waxaa yani waxa weye axaadiistu ay ku caddahay oo radinaysa, nebigu sal alay wasalam xamdi buu sameeyey, hanaa buu sameeyey, amaa bacdu buu yidhi, markaa kadibna hadal buu dadka u jeediyey. Khudba waa un intaa, khudbo waa intaa un, ma khudbo kalaa jirta? Arkaantii khudbadu ay lahayd nebigu waa la yimi sal lay waslam, khudbana intaa waaba la yidhahdaaba macnaha, saas weyaan. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fii kusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa dhexdiisa. Intaan ka soo hadlayn o dhan waxay ahayd ha waa madoobaadka qoraxda. Dayixu markuu madoobaado ma lamid baa isaguna salaadii miyaa la tukan mise waa ka gedisan yahay wey macnaha. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fii kusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa. Qaala imaamku wuxu uhi: xadatanaa Maxamuud ibnu Khaylaan qaala wuxu uhi: xadatanaa Saciid ibnu Caamir Abu Muxamed addubaci can Shucbata ibn Alxajaaj can Yunus ibni Cubayd can Alxasan ibni Abi Alxasan Albasri can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaaris radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: inkasafat, way madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam, nabiga wakhtigiisii, zamankii nebiga. Fasallaa, markaasuu nebigu tukaday, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Oo xaggay kaga taalla xadiiska yani dayax madoobaad? Qorax madoobaad unbuu inoo keenay haddana, tarjamaduna dayax madoobaad salaaddii bay ahayd, isma laha. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xadiiskani waa xadiis la soo gaabiyey, riwaayaadkiisa dheer dheer bayna ku taallaa dayax madoobaadka, riwaayaadkiisa dheer dheerna ee la dheereeyey dhammayska tiranna tan soo socotaa ka mid a, saas macana. Marar badan buu saa yeeli, riwaaye aan tarjamada yani munaasabadda ay la leedahay aynan caddayn oo gaaban buu keenaya, iyadii oo dheer buu ka dambaysiinayaayo munaasabadii ay ka muuqato. Ujeeddadiisu waxa weye inuu ku yidhahdo middan gaabani waa un tan dheeroo yacni soo socoto la soo gaabiyey un waaye, mid kaleeto oo madax bannaan ma aha. Intaa unbuu raba inuu ku yidhahdo. Ayib, laakiin tarjamadu middan dheer bay ku jirtaa oo ka muuqataa munaasabada macnaha tarjamada uu xadiisku la leeyahy. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin Alminqari qala wuxu uhi: xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid qala wuxu uhi: xadathana Yunus ibnu Cubayd can Ilxasan can Abi Bakrata qaala wuxuu uhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam, nabiga zamankiisii. Fakharaja, markaasuu nabigu soo baxay oo gurigii ka baxay, yajuru xaalo uu jiidayay ridaahu, gu'is, argagax daraaddii iyo deg deg daraaddeed, xata intahaa, ilaa uu gaadhay, ila almasjidi, masaajidka ilaa uu intahoodo, masaajidka uu gaadhay wey macnaha. Wasaaba, waxaa soo ururay, annaasu, dadkiibaa, ilayhi, xaggiisa usoo ururay. Markiiba waa la isugu yimid nabiga sal lay waslam markii la arkay isagoo masaajidka galaba, dadkii yani waxa wey waa la soo ururay. Fa sallaa, wuu tujiyey, bihim iyaga, rakcatayni, laba ragcadood buu tujiyey oo ka gedisan ragcadihii la aqoon jiro kuwaan soo marnay wey. Fanjalad, way faydantay, ashamsu, qoraxdii baa faydantay. Fa qaala, markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: ina ashamsa, qoraxda, qoraxdii iyo walqamara, dayixii, aayataani, waa laba aayadoodoo min aayaatillahi, ilahay aayaadkiisa ka mid a. Wa inahumaa, iyaguna, laa yakhsifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux geeridii. Wa idaa kaana, hadduu ahaado, daaka kaas oo makee ah.
Waa madowga qoraxda iyo dayaxa oo kii laga soo hadlayay ah. Waidaa kaana hadduu ahaado daaka kaa madowgi ihi oo qoraxdii iyo dayaxii uu ku dhaco midkood, fasalluu tukada oo wadcuu ducaysta xataa yukshafa ilaa la faydo maa bikum waxa idinku sugan, waxa idin gaadhay ilaa laga faysaa yeela. Ayib. Wadaaka kaasina buu raawigu yidhi, sababkiisu wuxuu ahaa daaka kaas hadalkaa nebigu uu jeediyey daaka halkaas u noqonaysa. Wadaaka kaasina wuxuu sababkiisu ahaa anna ibnan wiil oo lilnabiyi sal lay wasalam nebiga u sugnaaday ayaa maata dhintay, wiilkaasoo yuqaalu lahu la yidhahda Ibraahiimu, Ibraahim la yidhahdo. Fa qaala annaasu dadkii waxay dhaheen fii daalika arrinkaa dhexdiisa, dhimashadii Ibraahim bay marka hadalkaa ka dheheen, dhimashadii Ibraahim bay hadalkaa ku keeneenoo waxay isku xidheen madoobaadkii qoraxda iyo dhimashadii wiilka nebiga sal lay slam bay isku xidheen. Waxuun yacni ilaahay uu hal mar wada qadaray bay ahayd, laakiin wax calaaqa islama lahayn, saas way macna. Ayib. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa tarjamada, waxaa laga qaadanayaa madoobaadka dayaxa. Meesha xadiiska uu yidhi faidaa ra'aytum dalika fasalluu, faidaa ra'aytum dalika, madoobaadkii qoraxda ama dayaxa haddaad aragtaan fasalluu tukada, dayax madoobaadkana in loo tukanayo halkaasaa laga qaadanaya macnaha oo u deliishanaya, saas weyaan. Maxaa yeele waxaa ka soo hormaray ina ashamsa waalqamara, labadoodiibay daalikadaasi u noqonaysaa madowgooda macnaha. Riwaayada Ibni Xibbaan baaba caddaysay oo wuxuu yidhi faida inkasafa axaduhumaa fasalluu, midkood hadduu madoobaado tukada. Marka madoobaadka dayaxuna inuu la mid yahay madowga qoraxda, madoobaadka qoraxda ayaa macnaha meeshaa laga qaadanaya. Wuxuu radinayaa culimada qaar ka mid oo ku tagtay qorax madoobaadka inaan yacni aan la sunnaynin in jamaaco la isugu yimaado, maxaa yeele habeennimay dhacdaa, habeenkiina isu imaadka mashaqa ka jirtay dheheen, aan maalinkii jirin, saa daraaddeed yacni ma ahay dheheen sunno maaha in laysu yimaado. Qoladaasay radinaysaayo habeen iyo maalinba, habeenkii haddii qorax dayax madoobaad dhacana salaadii waa la tukan, asalkuna waa in jamaaco lagu tukado saan soo marnay. Maalin hadday dhacdana dee iyada waaba iska cadda, waynu soo marnay macnaha. Ayib. Cinda Daara Qutni waxaa ku soo arooray xadiidka Caaisha ay warinaysa radi allahu canha, kaana yusallii fii kusuufi ashamsi waalqamari arbaca rakcaatin wa arbaca sajadaat. Nebigu sal lay wasalam madoobaadka qoraxda iyo madoobaadka dayaxa wuxuu tukan jiray afar rukuucood oo afar sujuudood ku dhex jira, afar sujuudood iyo afar rukuucood oo macnaha yani isla laba ragcadood ayuu nebigu tukan jiray sal lay wasalam. Sidaas weyaan. Waxaa culimmadu aad aada ugu muransan yihiin wakhtigii nebiga ma dhacay dayax madoobaad mise ma dhicin. Qorax madoobaad inuu dhacay la garay oo taa waata axaadiis ka warramaysa, laakiin dayax madoobaad ma dhacay. Qaarkood waa sugayaan, qaarna ma sugayaan, sidaas macnaha. Ayib. Baabun alrakcatu rakcaddii aluulaa ee horreysay filkusuufi madoobaadka dhexdiisa ayaa adwalu dheer. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo ragcadda ugu horreysa yaa ka dheer ragcadaha kaloo dhan, ta ku xigtana ayaduna xagga dherarkay ku xigtaa, ta ku xigtana way kusii xigtaa, ta ku xigtana way kusii xigtaa. Macnaha waxa weeyaan markii la yidhaahdo rukuucda iyo istaagga wey macnaha siday u kala horeeyaan bay u kala dheer yihiin macnaha. Baabun alrakcatu aluulaa fi lkusuufi ayaa adwalu dherar badanoo kuwa kaloo dhan bay ka dheertay. Halkaa fii riwaayati almustamli oo ka mid a mustamli oo ka mid a ruwaadda kitaabkan yaa halkaa wuxuu soo geliyey baabu saddi almar'ati calaa ra'siha almaaa idaa ataala alimaamu alqiyaama fi alrakcati aluulaa. Ma idin qoraya? Yuu qoraya Fatxulbaariga miya? Ayib. Ruwaadda qaarkood halkaasay soo geliyeen, khaasatan riwaayada Mustamli baa baabkaa meeshaa soo gelisay. Baabku waxa weeye haweeneyda madaxeeda inay biyo ku shubto imaamku markuu dheereeyo istaagga ragcadda hore, ragcadda hore markuu taagnida dheereeyo imaamku inay haweeneydii biyo qaadatay oo madaxeeda ku shubtay, taasuu baabu yahay. Ruwaadda kitaabka qaarkood maba ayna sheegin baabkaas, qaarkoodna baabkanay sheegeenoo waxay meeshaba ka saareen kan meesha inoo yaallo baabun alrakcatu aluulaa fi lkusuufi adwalu, kanayba meesha ka saareen qaarna.
Meel ka saaridda kan meesha laga saaraayey isma qabanayso, tarjamadaas hore iyo xadiiskan uu keeni doono isma qabanayaan. Tarjamadan hadda inaga maqan xadiiska ugu habbooni waa xadiiskii Asmaa, soo ma? Xadiiskaasaa ugu habboon, meeshana lama keenin. Ruwaadda ka tagtayna marka ma fiicna, ruwaadda intay baabkan xadaftay ku bedeshayna ma fiicna. Xaafid wuxuu leeyahy waxaa ugu fiican labada baabba in laysdaba dhigo, midka baabun idaa sabat ilmar'atu almaa'a baabkaasi xadiis la'aan laga dhigo, oo markaa waxay noqonaysaa Bukhaari intuu qoray yuu caddeeyey, isagoo isla marka xadiis u raadi oo xadiis u doonaya buu ka tegey. Saas macnaa. Abwaab noocaasoo kalea jirta marka, abwaabta noocaasoo kalea in lagu daraa fiicanoo baabka halkaa la soo geliyo isaga oo xadiis la'aan ah, markaa kadibna baabkan iyo xadiiskiisa laga dambaysiiyo, saasaa fiican buu le xaafid ibn Xajar. Baabun alrakcatu aluulaa fi lkusuufi atwalu, ayaa dheer badanoo kuwa kale ka dheer. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan wey. Qaala wuxuu yihi xadaana Abu Axmed Moxamed ibn Cabdillaah ibnu Zubayr baa la yidhahda. Qaala wuxuu yihi xadaana Sufyaan ibnu Saciidin athawri can Yaxya ibni Saciidin alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan alansaariya can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slam sallaa wuu tujiyey bihim iyaga fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda dhexdiisa, arbaca rakacaatin, afar ragcadood, afar rukuucood buu tujiyey, oo fii sajdatayni laba sujuudood dhexdooda ahaatay, oo fii sajdataynida laba ragcadood dhexdooda ahaatay. Ha horaan usoo marnay soo ma, in sajdada rukuuc loo isticmaalo. Saasay marka waxay ku noqonaysaa laba ragcadood, laba ragcadood oo afar rukuucood wato iyo afar sujuudood wey macnaha. Ayib, sallaa bihim wuu tujiyey fii kusuufi shamsi arbaca rakcaatin, afar rukuucood buu tujiyey, fii sajdatayni laba ragcadood dhexdooda, oo ragcaddiiba laba waxay wadataa marka rukuucood. Alwalu ka hore falwalu ka ku xigaayey ayaa adwalu ka dheer inta kaleeto. Say u kala horeeyaan bayna u kala dheer yihiin rukuucahaasi ama ragcadahaasi u kala dheer yihiin bimacna. Ayib, Ibnu Bataal iyo Imaamu Nawawi labaduba waxay leeyihiin waxaa la isla ogol yahay ragcadda hore istaaggeeda hore inuu ka dheer yahay istaaggeeda dambe, taa waa la isla ogol yahay. Laakiin waxaa lagu muransan yahay ragcadda hore istaaggeeda dambe iyo ragcadda labaad istaaggeeda hore ma kala dheer yihiin mise waa siman yihiin, taasaa lagu muransan yahay. Murankana waxaa keenaya yacni waxaan soo marnay xadiiska markuu sheegayo wahuwa duuna alqiyaami alawali, duuna alqiyaami alawali saa unbuu lahaa. Awalkan la leeyahay wuu ka hooseeyaa, ma kii ku xigaybaa oo isaga marka loo fiiriye awal u ah, mise waa kii ugu horreeyey? Oo haddii la yidhahdo duuna alqiyaami alawali kii ugu horreeyey marka la dhaho, ragcaddan ugu yani istaaggan ugu dambeeya ragcadda hore iyo istaagga ugu horreeya ragcadda labaad, waxaan dhihi lahaa ragcadda labaad ugu horreeya in ay kala dheer yihiin wax kutusaya ma jiro. Haddiise la yidhaahdo duuna alqiyaami alawali waa kii kaa ku xigay, waxay noqonaysaa inay kala dheer yihiin oo midba miday ka horreysa ay ka dheertahay. Macnahaas dambaana sax ah, macnahaa dambe ayaa saxoo waxaa ku cad riwaayaadka qaarkood sida riwaayada Ismaaciili oo kaleeto, aluulaa faluulaa atwalu, saasuu yidhi macnaha. Say u kala horeeyaan bay yay u kala dheer yihiin. Taagnida ugu horreysaa ugu dheer, midda ku xigtaa ku xigta, ragcadda labaad taagnideeda labaadi way ka gaaban tahay ragcadda koobaad taagnideeda labaad way ka gaaban tahay. Ragcadda labaad labadeeda taagnina midda horaa dheer, ta dambana way ka gaaban tahay. Saas macnaha. Rukuucuhuna waa la mid, rukuucuhuna waa la mid oo iyaguna tartiibkaasay u kala gaaban yihiin. Salaada kusuufka keliyana ma ahee, salaada waajibkaa lafteeda waynagii soo marnay inay hadyiga nebigu sidaa ahaa sal alay wasalam. Saas macnaha. Salaada duhurka oo kaleeto iyo casarka iyo ragcadda ugu horreysaa ugu dheer, ta ku xigtaay way ka gaaban tahay, ta ku xigtaay waa ka gaaban tahay, ta ku xigtaay waa ka gaaban tahay. Sidaasuu hadyiga nebigu ahaa sal lay slam oo siday u kala dambeeyaan bay u kala gaaban yihiin macnaha. Baabuljahri, la jahridii buu baabu yahay bilqiraa'ati, qiraa'adii lala jahro fi lkusuufi madoobaadka dhexdiisa.
Markii qoraxda ama dayux madoobaado in qiraa'ada lala jahro oo qur-aanka la akhrinayo kor loo qaado, salaada lagu tuka, qur-aanka salaada lagu tukanayo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Mihraan, Moxamed ibnu Mihraan Abu Jacfar Alraazi. Qaala wuxuu yihi xadathana Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi Addimishqi. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa ibnu Namir, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Namir Addimishqi, annahu isagu samica wuxuu maqlay ibna Shihaab buu maqlay can Curwata isagoo ka warinaya, can Caaishata isaguna ka warinaya radia allahu canha, jahara anabiyu bay Caaisha tiri, nebigu wuu la jahray fii salaati lkhusuufi madoobaadka salaadiisa dhexdeeda, biqiraa'atihi qiraa'adiisii buu nabigu la jahray sal lay slam. Saas macnaha khusuufka, macnaha madoobaadka qoraxda. Faidaa faraqa markuu ka faaruqay min qiraa'atihi akhrintiisii markuu ka faaruqay ayuu kabara nabigu takbiirsaday, farakac markaasuu rukuucay. Waidaa rafaca markuu ka soo kor noqday min arakcati rukuucdiina qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu. Uma kadibna yucaawidu wuu ku laabanayaa, wuu ku laabtay baa laga wadaa, alqiraa'ata akhrintiibuu ku laabtay fii salaati lkusuufi madoobaadka salaadiisa dhexdeeda. Macnaha meeshii inuu sujuudo ay caadadu ahaan jirtay salaadaha kale, markuu rukuucda ka soo toosay wuxuu dib ugu noqday akhrintii. Ayb, arbaca rakacaatin buu nabigu tukaday, afar rukuucood oo fii rakcatayni laba ragcadood dhexdooda ahaaday. Hadda fiiri, marka hore muxuuna yidhi fii sajdatayni, soonama dhihin fii rakcatayni in laba rukuucood laga wado tana inoo cadayso. Arbaca rakacaatin buu tukaday, afar rukuucood oo fii rakcatayni laba ragcadood dhexdooda ahaaday, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Waxaynu soo sheegnay intaa wixii ka badani muran inuu ka taagayn, in badanoo muxadisiinta ka midana ay leeyihiin wixii intaa ka badan oo rukuuco ahi ma sugna. Saas way macnaha, meel horeynu kusoo sheegnay. Wuxuu yidhi waqaala Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu yidhi iyo wakayruhu Awsaaci keyrkii waxay yidhahdeen samictu waan maqlay buuhi azuhriya, Zuhri baan maqlay, can Curwata isagoo ka warinaya, can Caaishata, Curwana uu Caaisha ka warinaya radia allahu canha, ana shamsa qoraxdii khasafat way madoobaatay calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam nabiga zamankiisii, fabacata markaasuu diray nabigu munaadiyan mid dhawaaq, bisalaatu jaamicatun ku dhawaaq, bisalaatu jaamica. Oo ba'dani maxay u jeri weyday? Horaan usoo sheegnay, waa xarakatu lxikaaya wey, saas way macnaha. Bisalaati miidin qore ha asalaatu soo ma saa haddii la waa xarakatulxikaaya wey macnaha. Sidii hore jumladu intayna ba'da gelin xarakadeedu ahayd baa lagu xikaayoodaa oo awjuda ciraabigay ka mid tahay. Bisalaati jaamicatan haddii la yidhahdana laa ba's. Munaadiyan mid dhawaaqayo ku dhawaaqaya asalaatu salaadii jaamicatun wey. Fataqadama markaasuu hormaray nebigu sal lay wasalam, fasallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin afar rukuucood fii rakcatayni laba ragcadood dhexdooda, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood buu nabigu tukaday sal lay wasalam. Ayib, wa akhbaranii wuxuu ii sheegay Cabduraxmaan ibnu Namir, wuxuu ii sheegay annahu isagu samica inuu maqlay ibna Shihaab inuu maqlay milahu xadiidka Awsaaci oo kaleeto. Akhbaraniida ninka wata waxa weeye, yani waa ninka ka warinaya Cabdiraxmaan oo waa Waliid ibnu Muslim. Waliid baa wuxuu leeyahay, yacni Cabdiraxmaan ibnu Namir meesha waxa laisku haya waxa weeye nebigu qiraa'adu la jahray oo xadiiska Caaisha ku soo arooray bay ruwaaddii xadiiska warinaya isku khilaafeen. Qaarna waxay sheegeen qiraa'adii buu nebigu la jahray bay xadiiska ku sheegeen, jahara biha. Qaarna ma ayna sheegina way ka tageen, way ka aamuseen. Tii buu marka doonayaa inuu kuu kala sheego qolada sheegtay qiraa'adii inuu nebigu la jahray iyo qolada aan sheegin, kuwaasuu rabaa inuu kuu kala soco macnaha. Marka riwaayada Awsaaci uu Zuhri ka wariyey riwaayadiisu kuma soo aroorin qiraa'adii baa lala jahray iyo lalama jahrin midna kuma soo aroorin. Ayib, waxaa iyadoo la mid a riwaayo kale oo Waliid uu ka warinayo Cabdiraxmaan ibnu Namirkii hadda xadiiskii jahriga warinayay, riwaayo kalea laga warinayaayo uu iyaduna la mid ah midda Awsaaci oo kale oo la jahridii qiraa'adu ayna ku jirin. Marka Cabdiraxmaan ibnu Namir baa laba riwaayo leh, laba dariiq. Mid wuxuu yidhi nebigu waa la jahray, midna wuxuu yidhi lama jahrin. Midda uu yidhi midda maxaan dhihi lahaa muusan dhihin lamuusan jahrina wuu ka aamusan, ma sheegin. Tan uusan sheegin marka waxay waafaqsan tahay tii Awsaaci, saas macana. Tan riwaayada Awsaaci bay waafaqsan tahay. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi oon ku idhi buu yidhi Curwa, Maa sanaca muxuu sameeyey akhuuka walaalka daalika, maa sanaca muusan samaynin dhe akhuuka walaalka daalika arrinka oo ah Cabdullaahi ibnu Zubayr wey macnaha. Maa sanaca ma samaynin akhuuka walaalka daalika arrinka Cabdullaahi ibnu Zubayr muusan samaynin wey macnaha. Ama Cabdullaahi ibnu Zubayr ahaa akhu walaalka Cabdullaahi ibnu Zubayr muusan samaynin salaadan aada nabiga ka sheegaysa wey macnaha. Maa sallaa muusan tukanin ilaa rakcatayni laba ragcadood mooyaane oo midla subxi salaada subax oo kalea. Id waktigii sallaa uu tukaday bilmadiinati madiine markuu ku tukaday laba ragcadood oo salaada subax labadooda ragcadood oo kale ah muusan ka siyaadinin. Adiguna sidanaad nabiga ka warinaysaa, yani Caaisha aad ka warinaysaayoo nabiga iyaduna ay kaaga sheegtay. Ayib. Qaala markaasaa Curwa wuxuu yihi ajal, haa buu yidhi. Ajal macnaha wuxuu ka wadaa sanaca daalika, waa yeelay sidaas oo waa runta. Inahu isaguse akhda wuu gafay assunnata, sunnadii nebiga iyo dariiqadiisii buu gafay buui macnaha. Sax kuma ahayn markuu sidaa yeelay. Salaada kusuufka iyo madoobaadku salaada subax oo kale ma ahee, qaab ka gedisan baa loo tukadaa oo nebiga ka sugnaatay buu macnaha. Marka walaalkay ficilkiisa lagu raaci maayo. Taabacahu waxaa raacay Sufyaan ibnu Xusein wa Sulaymaan ibnu Kasiir can izuhriyi bay xaalo ay ka warinayaan fi ljahri, fii dikri ljahri, jahriga sheegitaankiisay ku raaceen. Ardadii marka Zuhri wey waxa iskhilaafsan ardadii Zuhri. Waxaanu soo sheegnay Awsaaci iyo riwaayo Cabdiraxmaan ibnu Namir inay isku waafaqeen jahriga sheegitaan la'aan ayna sheegin, laakiin riwaayo Cabdiraxmaan ibnu Namir oo tii aynu soo marnay kitaab xadiiska yani baabka lagu sheegay iyo rag ku raacay oo Sufyaan ibnu Xusein, Sulaymaan ibnu Kasiir intoodaaba inay isku raaceen jahriga sheegitaankeeda, jahriga sheegitaankeeda. Halkaasaa marka waxay ka qaateen culimmada qaarkood qiraa'ada in lala jahrayo labada madoobaadba, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka labaduba in lala jahrayo salaada, yacni qiraa'ada salaada lagu akhrinayo. Waxaana ku tegey saaxiba Abi Xaniifa Moxamed ibnu yani Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan iyo Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo muxadisiinta shaaficiyada qaar ka mida sida Ibnulmundir, Ibnu Khuzayma iyo rag kaleeto oo culimmada shaaficiyada ka mida. Tirmidina wuxuu ka soo guriyey Imaamu Maalik sidoo kale inuu isaguna ku tegey hadday qorax madoobaad tahay hadday dayax madoobaad tahayba labadaba qiraa'ada waa lala jahraya macnaha. Riwaayadaasayna ka faa'iidaysteen oo laga qaadanaya inuu nabigu qiraa'ada la jahray sal lla alay waslam. Ayib. Alimaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa ayagu way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen maalin hadday tahay oo dayax madoobaad ay tahay wey macnaha, hadday qorax madoobaad tahay qiraa'adii lala jahri maayo, haddayse ay dayax madoobaad tahay oy habeen tahay qiraa'adii waa lala jahri. Saasay u kala qaadeen. Tafriiqa noocaasi daliil ma laha, tafriiqa noocaasi daliil ma laha. Waxay deliishadeen xadiis uu wariyey Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma min xadiisi Samura. Wuxuu yidhi nabigaan la tukanay madoobaad, lam nasmac lahu sawtan buu yidhi. Markaan nebiga salaada ku daba tukanaynay wax sawdkiisoon maqalay ma jirin. Waa xadiis daciif. Tirmidi ha wariyo, Ibnu Khusaymana ha wariyo, laakiin waa xadiis daciifa, ma sugnaa. Sheekh Naasirdiin Albani wuxuu ku daciifiyey daciifu Tirmidiga. Marka taa iyo aahaar kale isu geygeynayaan oo deliishanayaan, laakiin axaadiista saxiixaynka iyo keyrkooda ku soo arooray baa waxaa ku cad inuu nebigu la jahray salaadii. Salaada uu la jahrayna ay ahayd salaadii qorax madoobaadka oo maalin ah. Taasi waxay rajaxaysaa madhabka culimmada hore oo odhanaya ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqotay, hadduu madoobaad dhaco salaada la tukanayo in qiraa'ada lala jahrayo. Sidaasaana raajixoo daliil ahaan ku xoog badan. Alimaamu Tabari isagu wuxuu maray madhab dhexdhexaad oo wuxuu yidhi haddii lala jahrana bannaan, haddii la siraystana bannaan, waa kolba tuu doonuu yeeli karaabuu isagu maray macnaha saas wey. Lakiin madhabka hore baa daliil ahaan ku xoog badan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qala almualifu raximah llahu tacaala: abwaabu sujuudi alqur'an, baabu ma jaءa fi sujuudi alqur'aani wa sunnatiha. Baabu maa jaaa, wixii yimid buu baab u yahay, fii sujuudi alqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa ku yimid, iyo wa sunnatiha.
Abwaabu sujuudi alqur'aan iyo kitaabu sujuudi alqur'aan iyo waa isku mid wa. Macnaha qur-aanka sujuuddiisa kitaabkii lagaga hadlayay ama abwaabtii ka hadlaysay. Sujuud lqur'aan waxaa laga wadaa sujuudda fuqahadu ay u yaqaanaan sujuudu tilaawa. Markaad qur-aanka akhriyeyso oo aada soo marto meelaha sajdada inaad sujuuddo, sujuuddaasaa laga wadaa, macnaa axkaamteeda, xaggee la sujuudayaa, yani taasuu ka hadli rabaa. Baabu maa jaa wixii mid baabuu yahay fii sujuudi lqur'aani, qur-aanka sujuuddiisa dhexdiisa ku timid, ku yimid oo ku soo arooray, iyo wa sunnatihaa, sujuudda sunnadeeda, yacni dariiqadeeda iyo jidkeeda sharciga ah oo marka uu ka wado wixii axkaam ay u baahantah. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar Albasri, qaala wuxuu uhi xadaanaa Gundar Muxamed ibnu Jacfar, qaala wuxuu uhi xadaanaa Shucbatu ibn Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah, qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Alaswada, Aswad bn Yaziidin Innakhaci, can Cabdillaahi bni Mascuudin isagoo ka warinaya radia allahu canhu, qaala inuu yidhi Cabdullaahi: qara'a wuu akhriyey annabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu akhriyey annajma, suuratu najmi ayuu akhriyey, bimakkata, maka ayuu ku akhriyey, isagoo intuu maka joogo su soo hijroonin buu nabigu sal lay slam suuratu najmi akhriyey. Fasajada, markaasuu sujuuday, fiihaa, suuratu najmi dhexdeeduu nabigu ku sujuuday. Waxaa laga wadaa markuu khatimay oo aayadda ugu dambaysa ee sujuudda ka hadlaysa uu ku khatimay buu nabigu sujuuday sal lay slam. Wa sajada, waxaa sujuuday, man macahu, ciddii la jirankiisa ahaa, hayra shaykhin, nin oday ah mooyaane, ninkaasoo akhada qaatay kafan, sheekhaasoo akhada qaaday kafan, yacni cantoobo, min xasan oo quruurux, aw amase turaaban cara. Fa rafacahu, markaasuu kor ugu qaaday cantoobadii carada ama ciidda ahayd ama quruurux ahayd, ilaa jabhatihi, xagga wejigiisuu kor ugu qaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yakfiinii haada, kanaa igu filan. Bedelkan macnaha wejiga dhulka dhigi laha, carada aan wejiga saaray baa igu filan buu yihi macnaha. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: fara'aytuhu, waan arkay ninkaa odaygaa, bacda daalika, kaas kadib, dhacdadaas kadib, qutila, isagoo la dilay baan arkay, kaafiran xaalu gaal. Ninka odayga ah, sida riwaayada kale ay tilmaantay fii kitaabi tafsiir uu Bukhaari ku keeni doono, waa Umayat bnu Khalaf wey. Umayat bnu Khalaf oo odayaashii reer Qureysheed ka mid ahaa weeyaan. Xadiiska marka sida meelo badan buu kusoo celcelin doonaaye, nebiga sal alla alay wasalam waxaa meesha wada joogay markuu suuradda akhriyayo gaalo iyo muslimiinba waa la wada joogay meesha, waana la wada sujuuday. Gaal iyo muslim wixii meesha joogoo dhan waa la sujuuday. Halkaa oday ah baa soo hadhay oo taagnidii ku hadhay, isaguna waxoogaa intuu carrada cantoobsaday yidhi: aniga intaasaa igu filan. Macnaha kibir buu saa u yeelaya macnaha. Ayib, xadiiska marka wuxuu u daliishanayaa imaamku in ay mashruuc tahay haddii qur-aanka meel sujuudda, meelaha sujuudda, aayadaha sujuudda markaad marayso in la sujuudo, mashruuciyadeeda ayuu u daliishanaya. Riwaayo kaleeto oo uu Bukhaari warinayo lafteeda, oo riwaayada fii kitaab tafsiir uu ku keeni doonaa, wuxuu ku sheegay suuratu najmi inay tahay suuraddii ugu horreysay oo sujuudi ku jirto oo soo degta qur-aanka, sidaasuu ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, wuxuu leeyahay taasi waa sirta keentay ama sababka keenay inuu Bukhaari ku bilaabo xadiidka suuratu najmi ka warramaya, inuu ku bilaabo abwaabta sujuud alqur'aan macnaha. Maxaa yeelay suuraddu maadaama ay tahay suuraddii ugu horreysay ee sujuud ku jirto ee qur-aanka soo degta, ayada ayuu ku bilaabay markuu ka hadlayey sayba macnaha suuradaha ugu horreysay, saasuu leeyahay macnaha. Laakiin waxaa bushi ka imaan karaa oo culimmada qaarkood ay bush ku keeneen suuratu Iqra. Iqra sida la yaqaano qur-aanka igu soo hordegtay, sujuud baana ku jirta. Waxaa lagaga jawaabay buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar oo lagaga jawaabi karaa suuratu Iqra qeybta soo degtay qur-aanka ugu horreysa waa inta ugu horreysa. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam, waa intaa. Amaa inteeda dambe gadaal bay ka soo degtay.
Oo suurado kaloo badan baa ka horreeyey. Sidaasaa lagu jawaabi karaa. Suuratu Najmi way ka horreysay. Marka suuratu Iqra qeybteeda sujuuddu ay ku jirto suuratu Najmi baa ka horreysay. Saa waa lagu jawaabi karaa. Waxaa kaloo lagu jawaabi karaa Najmi baa ugu horreysay suurad sujuudi ku jirto soo degta. Waxaa laga wadaa oo la raacinayaa haddana nebigu uu la jahray oo gaalo iyo islaam meelay wada joogaan uu ku akhriyey, suuraddaasaa ugu horreysay. Waxaa dhici karta marka suurado kale inay ka horreeyeen, laakiin suurad uu muujistay oo uu akhriyey oo la wada maqlay oo gaaladu maqlaan, Najmi baa ugu horreysay in la yidhaahdo sidaa lagu qaydana iyaduna waa suurtagalo, ishkaalka waa lagaga bixi karaa macna. Meel kale kusoo celcelin doona xadiiska caawa, aad buu inoogu soo celcelin doonaa isagoo kolba si u daliishanayay. Baabu sajdati tanziilu. Gaaladu maxay u sujuudeen baa la isweydiin karaa. Ma sheegin Bukhaari oo hadda riwaayaadkan iyo axaadiiska kuma jirto. Culimaduna aad bay ugu muransan yihin, aad baa loogu muransan yihin. Qaarkood waxay yidhahdaan qiso aan sugnayn, yani waxay yidhaahdaan yani nebiga sal alla alay wasalam ayaa yani carabkiisa waxaa ku dhacay oo shaydaan ka yeedhsiiyey kelimo kutusaysa in asnaamtooda uu yaro ammaanay. Afara'aytum allaata waalcuza wamanaata ahaalitata alukhra alakum aldakaru walahu alunha. Markuu macnaha waxa weeyaan maaragtay uu yani asnaamta magacyahooda uu sheegsheegay buu shaydaan wuxuu qiraa'adiisii raaciyey tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtaja. Waa shimbirihii sarsare kuwaas, qaraaniiqda nooc shimbiraha ka mid o, shafaacadoodana waa la rajaynayaa. Inay marka sujuudaan waxaa keenay waxay moodeen inuu nebigu ictiraafay ilaahyadoodii, saasay u sujuudeen. Qisadaasi waa qisada la yihahdo qisatu algharaaniiq ee uu ka alifay Sheekh Naasir Diin Albani risaalada mustaqilka ah Nasbu lmajaaniiq calaa qisati algharaaniiq, wuxuuna isbaatiyey inaysan qisadaasi sugnayn oo ficlan ma sugna. Haddii la yidhaahdo ma sugna, gaalada inay sujuudaan waxaa ku bixiyey waxyaabo kale marka, ama shaydaan baa waxaan jirin dhegta ugu tuuray, waa sida mufasiriinta qaarkood ay odhanayaan Dabari iyo qolyale, ama ma ahee ismaba aysan ogeynoo sidii aanay u dhegaysanayeen Qur'aanka balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa oo u watay unbay dadkiioo sujuuday markay arkeen unbay iyaguna la daateen. Ayaduna waa si la dhihi karo waay. Adigu ta'wiilaad fara badan bay culimmadu maraan. Islaamnimo kuli kama ahayn oo mayna islaamin, islaamnimo kama ahayn, laakiin sabab kale unbaa ku kalifay inay sujuudaan. Baabu sajdati tanziilu asajda waxay baab u yahay sajdatu tanziil asajda, suuratu tanziilu sajda, suuradda la yidhahdo sujuuddeeda. Tanziilu sajda waa suurad magaceed, labada kelimo wada socda. Tanziilu sajda waa suuradda macnaha waxa weeyaan yacni sajdana waa ku jirtaa, iyaduna waxay ka bilaabataa alif laam miim tanziil. Marka tanziil suurad badan baa ka bilowdee, ayadu waxay gooni la tahay sujuud baa ku jirta. Suurad alif laam miim tanziil ka bilaabato haddana sujuudi ku jirto waa iyada un. Sajdada marka waxaa lagaga soocayaa suuradaha kale tanziilka ku bilowda macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Yuusuf qala wuxu uhi xadathana Sufyaan athawri, Moxamed ibnu Yuusuf alfiryaabi qala wuxu uhi xadathana Sufyaan athawriy way can Sacd ibni Ibraahim azuhri can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa annabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi ljumucati fii salaati alfajri fi ljumucati jumcada dhexdeeda, jumcadaasoo fii salaati lfajri fii salaati alfajri salaada fajr dhexdeeda wuxuu akhrin jiray alif laam miim tanziil asajda, suuraddaasuu akhrin jiray iyo hal ataa cala alinsaan. Ayb, hadda inuu sujuudi jiray xadiiskuma sheegin, laakiin salaada subax maalinta jumcada salaadeeda subax inuu akhri jiray suuratu sajda unbuu inoo sheegay. Riwaayaadka kale xadiiska waxay caddaynayaan duruqdiisa kale inuu nebigu sujuudi jiray sal alay wasalam, saas way macnaha. Ayib, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay oo culimada maalikiyada ka mid ah, sujuudda suuratu sajda waa laysla ogolyahay. Waxa uun laysku khilaafay ruuxu markuu salaad tukanayo ma ku dhex sujuudaya oo uu akhriyo mise ku dhex sujuudi maayo. Masaladaa murankeeday leedahay oo culimmada qaar baa waxay qabaan hadduu ruuxu salaad tukanayo oo aayad sujuud ka warramaysa oo sujuud sheegaysa uu soo maray inuusan sujuudaynin.
Khilaafkaasi waa ku jira, laakiin markuusan salaad ku jirin hadduu akhriyo inuu sujuudayo, taasi iyada wuxuu leeyahay muran ma laha, waa la isla ogolyahay macnaha. Ayb, ilaa 10 meelood ayay leeyihiin Ibnu Xazmi iyo Ibnu Bataal iyo Khataabi iyo waa itifaaqo, waa la isla ogol yahay 10 meelood taqriiban in yani sujuuddooda waa la isla ogol yahay oo meelaha sujuudda kusoo aroortay. Waxaa aada looga muransan yahay suuratu Saad sajdadeeda iyo sidoo kaleeto yani suuratu Alxaj sajdadeeda labaad. Laba sajdaa kusoo aroortay iyada, midda hore maaha, sajdadeeda labaad, labadaasaa aada looga muransan yahay macnaha. Laakiin 10 meelood taqriiban waa maxalu itifaaq wey, culimadu waa isla ogol yihiin macnaha. Ayb, baabu sajdati saad, saad sujuuddeeda ayuu baabu yahay. Yani sujuudda kusoo aroortay saad ma sugan tahay mise ma sugna? Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi wa Abunucmaan Maxamed ibnu Fadl qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi saad laysa ma uusan ahaanin min cazaa'imi sujuudi, sujuudda midkeeda la adkeeyey ma aha, sujuudda mideeda adag ma aha. Waxaa odhanaya Ibn Cabaas, yani saad macnaha wuxuu ka wadaa sajdatu saad, saas way macnaha. Suuratu saad sujuuddeedu laysa mayn ahaanin min cazaa'imi sujuudi, sujuudda mideeda adag ma aha. Cazaa'imku waa jamcu caziima, caziimadana waxaa la yidhaahdaa waa shayga faridiisa iyo amridiisa la adkeeya la yidhahda macnaha, saas weyaan. Oo marka haddii yani la yidhaahdo waajib ma aha sujuudda tilaawadu ama sujuudulqur'aanku, haddii la yidhahdo waajib ma aha, waxay noqonaysaa sunno wey, waa sida jamaahiirtu ay badan yihiin, xukunkeedu inoo imaan doonaaye. Sunno wey haddii la yidhahdo, sunnadii baa sii kale xoog badan. Marka suuratu saad sujuuddeedu iyadu meelaha aada loo sii adkeeyey maaho sii xoog badan maaha wey macnaha. Sunnaba ha wada ahaadeen kulligooda, waa qolyaha yani waa sida loo badan yahayo sujuudda tilaawada kulligeed inay wada sunno tahay, wax waajib uusan ku jirin. Baab goonihii u gunti doonaayo aan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Ayib, laysa muusan ahaanin buuhi min cazaa'imi sujuudi, sujuudda mideeda adag ma aha. Waqad ra'aytu waan arkay buuhi annabiya nabiga sal lay slam oo yasjudu sujuudaya fiihaa dhexdeeda sujuuday, nebiga oo sujuudayana waan arkay buuhi sal lay wasalam, saas way macnaha. Ayib, waxaa ku sugan fii kitaabi tafsiir, wuxuu ku keeni doonaa, ugu tegi doonaa Mujaahid oo weydiinaya Cabdullahi bni Cabbaas oo ku yidhi min ayna sajadta fii saad, suuratu saad sujuuddeeda adoo sujuudayaan ku arkay xaggeed ka keentay? Markaasaa wuxuu yidhi nebigiinna waxaa lagu yidhi fabihudaahu muqtadih, ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu muqtadih. Rusushii baa laga soo hadlay. Marka wuxuu yidhi Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa sujuuday, nebigiinana rusushii ka horreysay inuu ku daydaa la amray, innaguna isaga inaan ku dayanaa layna amray. Hadalkaa marka waxaa laga qaadan karaa Cabdullaahi bni Cabbaas inuusan nebiga ku arag sal lla lay slam si toose, laakiin uu isagu la soo baxay oo markuu isu geegeeyey uu ka fahmay nusuusta iyadaa in la sujuudayo macnaha, oo fahm iyo istimbaad uu kula soo baxay. Xadiiskan aan dul taaganahayna wuxuu faa'iideynayaa inuu nebiga arkay oo sujuudaya sal lla lay wasalam. Wax isma diidayaanoo waxaa suurtagal ah labada dariiqaba inuu ku qaatay, nebigana inuu arkay, haddana uu qur-aanka daliil uga helay, inuu qur-aankana daliil uga helayo rasuulka sal lay wasalam oo laleeyahay rusushii magacyahooda lasoo tiriyey ee ka horreysay oo Daawuud ku jiro, ulaa'ika aladiina hadaahum allah fabihudaahu muqtadi, yacni hanuunkoodii ku dayo. Marka waxyaalaha uu kaga daynaya nebiga waxaa ka mid a meeshay sujuudeen inuu sujuudo macnaha, saas weyaan. Ayib, waxaa ku soo arooray cinda Abi Daawuud min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, Abu Daawuud iyo Ibn Khusayme iyo Xaakim baa warinaya, wuxuu yidhi rasuulku sal lay slam wuxuu akhriyey suuratu Saad. Markuu gaadhay meesha sujuudda, isagoo weliba mimbarka saaran buu nabigu akhriyey sal lay slam, mimbarka isagoo saaran buu suuratu Saad akhriyey. Markuu meesha sujuudda gaadhay, wakhara raakican wa anaab, ayuu nebigu ka soo degay mimbarka, markaasuu sujuuday nebigu sal lay slam, dadkiina way la sujuudeen. Maalinkii labaad buu haddana akhriyey, markuu joogo Meeshii macnaha waxa weye sujuudda ayuu wuxuu arkay dadkiioo isu diyaariyey inay sujuudaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, inamaa hiya tawbatu nabiyin, waa uu nebi towbadii buu nebigu uri sal lay wasalam, waxaanan idin arkay inaad sujuud isu diyaariseen. Markaasuu nebigu sujuuday oo la sujuudeen sal lay wasalam. Saas way macnaha. Marka nebigu marna waa ka tegi jiray, marna waa sujuudi jiray sal lay waslam. Saas daraaddeed baa Cabdullaahi wuxuu u leeyahay sujuudaha la adkeeyey meelaha la adkeeyey ma aha. Mashruuciyadeedu marka waa sugan tahay oo daliilkeedu waa sugan yahay in la sujuudayo, laakiin sida kuwa kaleeto loo adkeeyey oo kaleeto uma adka. Intaa unba macnaha Cabdullahi bn Cabbaas leeyahay. Jamaahiirulculamaa, culimadu say u badan yihiin baa waxay qabaan suuratu Saad sajdadeedu inay sujuud tahay bay, yani jamaahiir yaana dhihine, culimo badan baa ku tegey in macnaha la sujuudayo. Saas way macnaha. Baabu sajdati najmi, suuratu najmi sujuuddeedii buu baab u yahay. Qaalahu waxaa yidhi oo wariyey Ibnu Cabaas baa wariyey radi allahu canhuma, can inabiyi buu ka wariyey sal lay wasalam. Baabka soo socduu ku imaan doonaa xadiiska Cabdullahi bni Cabaas. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Xafs bnu Cumara qaala wuxuu ihi xadaanaa Shucbatu ibnu Xajaaj can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaah asabiici can Ilaswad ibni Yaziidin Anakhaci can Cabdillaah ibni Mascuud wey radia allahu canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qara'a wuxuu akhriyey suuratu najmi ayuu akhriyey, fasajada wuu sujuuday, bihaa iyaduu ku sujuuday. Famaa baqiya ma uusan hadhin axadun ruux oo min alqowmi dadkii ka mida meesha joogay ilaa sajada wuu sujuuday. Wax alla wixii meesha joogay gaal iyo muslimba lahaa yaa wada sujuuday. Fa akhada wuu qaaday rajulu nin oo min alqowmi ragga ka mid ahaa ayaa kafan sacab qaaday, yani sacabka muggii oo min xasa quruurax aw turaabin cara ah, fa rafacahu markaasuu kor yeelo ilaa wejhihi, wejigiisa xaggiisuu kor ugu qaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi yakfiinii waxaa igu filan haada kanaa igu filan, bedelkaan foorarsan lahay wejiga dhulka dhigi lahaa intanaaba igaga filan buui. Falaqad ra'aytu waan arkay bui Cabdullaahi bacdu intaa kadib, markaa kadib qutila isagoo la dilay ninkaasi kaafiran xaaluu gaal yahay. Waxaa laga qaadan oo laga fahmi dadka intii sujuuday inay islaameen bibarakati hadihi sujuud, sujuudda ay sujuudeen inay la islaameen oo wixii kaleeto ay diinta soo galeen mar dambe baa laga qaadan macnaa oo laga fahmay, waa mafhuum macnaha sidaas weyaan. Laakiin odaygaasi sujuudda diiday isagu inuu gaalnimo ku dhintay waa Umayat ibnu Khalaf weysaan macnaha riwaayadii horeba kusoo sheegnay. Xadiidkan bacdu ahlilcilmi waxay u daliishadeen ruuxii intuu carro soo cantoobiyo gacanta ku soo qaado oo wejiga saara inaan uusan noqonayn ruux sujuuday, laa yuctabaru saajidan, saas macnaha. Wa hada huwa saxiix, lianna waxaynu soo marnay in sujuuddu ay yacni toddoba xubnood laga sujuudayo, soo ma? Toddoba xubnood oo hay-a iyo qaab ay leedahay. Marka caro lasoo qaado wejiga la saaray sujuud inaysan noqonaynin baa xadiiska loo daliishanaya macnaha. Baabu sujuudi lmushrikiina, baabu sujuudi lmuslimiina, muslimiinta sujuuddoodii buu baab u yahay, maca almushrikiina gaalada la jirankooda ay sujuudeen. Waalmushriku mushrikuna gaalkuna najasun waa nijaas buu yihi Bukhaari, oo laysa lahu uma sugnaanin wuduu'un wax weysaa uma sugnaanin. Macnaheed waxa weye muslimiintii iyo gaaladiiyo wada sujuuday, isla markaa haddana gaalku waa nijaasoo weyse male. Wuxuu wataa yacni oo masaladu meesha kaga hadli rabaa, ruuxa sujuudda tilaawada sujuudayahay weyse ma laga rabaa? Xadiiskiibuu marka qaab u deliishanayaayo gaalaa la sujuuday nebiga iyo saxaabadiisa markuu suuratu najmi akhrinayay, gaaladuna weyse male, maxaa yeele waa nijaas. Xataa hadday biyo isa soo marmarin lahaayeenoo ay la yidhaahdaba biyo isa soo marmariyeen fardan wa taqdiiran, waxba ka asix maayeen, weyse kama asixdo, weyse la'aan bay sujuudeen wey. Marka saasuu macnaha wataa. Waalmushriku najasun nijaas weeyaano laysa lahu wuduu'un weyse uma sugnaanin. Wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa radia allahu canhuma yasjudu mid sujuuduu ahaa calaa gayri wuduu'in, weyse qabla-aan buu ku sujuudi jiray. Cabdullaahi bni Cumar markuu qur-aanka akhrinayo meel sujuudeed soo maro ama uu maqlo ayuu sujuudi jiray soon weyse qabin. Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray, kaana ibnu Cumara yanzilu can raaxilatihi fayuhriiqu almaaa uma yarkabu fayaqra'u asajdata fayasjudu wamaa yatawada. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa isagoo hashiisa saaran yuu ka soo degi, markaasuu soo kaaji, markuu kaajo Ayuu hashiisii iska fuuliyo oo qur-aanku uu iska akhrisanaya intuu saaran yahay oo socotadaya. Meel sujuudeed markuu soo maruu sujuudi isagoon weysaysanin. Marka Cabdullaahi bnu Cumar afarkaasi ka sugan wuxuu kutusayaa inaan weyse loo baahnayn oo ruuxii sujuudaya sujuudda qur-aanka inuusan weyse qab u baahnayn, oyna shardi ahayn weyse qabku inuusan shardi ahayn macnaha. Saas ya macnaha waxa weeyaan yuu kutusaya aharku. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid, qala wuxu uhi xadathana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam sajada wuu sujuuday binnajmi, suuratu najmi ayuu ku sujuuday. Wa sajada waxaa sujuuday macahu la jirankiisa almuslimuuna muslimiinta iyo walmushrikuuna gaaladiiba, waaljinnu jinnigii iyo walinsu insigiina waa la sujuudeen. Wixii meesha joogo dhan waa wada sujuudeen wey macnaha. Oo garanay Cabdullaahi bnu Cabbaas insiga wuuba arkahaye, laakiin jinni inay sujuudaan xagee buu ka keenay? Ma isagaa jinka arkahay? Ha, yacni nebiga un inuu ka maqlay un ku tiri. Maxaa yeelay qisadaba goobjoog ma ahayn Cabdullahi bnu Cabbaas, wuu yaraa waagaas, aad buu u yaraa. Maxaa yeeley markuu nebigu dhimanayay buu muraahiq ahaa Cabdullahi bnu Cabbaas sal lay slam. Markuu nebigu dhimanayay sal lay slam buu muraahiq ahaa, uusan qaan gaadhin. Waagaasoo xilligii Maka la joogay ah ilmo yar buu ahaa Cabdullahi bnu Cabbaas. Marka ma xaadirin qisada, laakiin qisada ama nebigaa u sheego uu ka maqlay mar dambe, ama saxaabadii goobjoogga ahayd qaar ka miduu ka maqlay macna, sidaasaa la odhanaya. Marka wuxuu yacni jinkuna waa la sujuudeentaasi, ama saxaabo uu nebigu u sheegay baa u sheegay, ama nebigaaba toos ugu sheegay sal lay waslam, laakiin isagu jinka ma arkaynin, saas way macnaha. Ayib, xadiiska marka asarka horta Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cumar laga warinayo, asar kalaa jiro isaguna ka asaxay oo sanad saxiixa kaga sugan, Bayhaqi baa soo saaray inuu Cabdullaahi bni Cumar yidhi laa yasjudu arajulu ila wahuwa taahir, ruuxu isagoo dahaaro qabin yuusan sujuudin. Markuu sujuudayo waa inuu dahaaro qabo. Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cumar asarkaasina waa ka sugan yahay. Labada asar si loo kulmiyo ayaa culimada qaarkood waxay dhaheen wuxuu ka wadaa ilaa wahuwa daahirunta addahaara alkubraa, dahaaradii weyneyd, oo macnaha waa inuusan janaabo qabin ama haweeneyda ayna dhiig qabin, yani oo uu weyse qab la-aan uu mooyaane qabays waa inuusan waajib ku ahayn, taasuu ka wadaa. Tan kalena wuxuu ka wadaa un weyse qabkiibuu ka wadaa. Marka isma diiday sidaa culimada qaar baa yidhi. Waxaa kaleeto la dhihi karaa xaaladda uu ku sujuuday weyse qab la-aanta waxay ahayd xaalad uu gaadiid saarnaa. Gaadiid markuu saaran yahayna inay dantu ku kaliftay baa laga yaabaa. Laakiin middan kale in lagu xambaaro xaaladda ikhtiyaarka oo markuu dhulka joogo wuxuu ku weysaystana haysto in lagu xambaarona waa suurtagal, midaana lagu xambaaro xaalatul idiraarka macnaha. Sidaas ayay macnaha culimada qaarkood leeyihin. Ayib, xadiiskan marka iyo tarjamadan uu meesha keenay wuxuu leeyahay nin culimada ka mid oo la yidhahdo Ibnu Rashiid, Bukhaari ujeeddadiisu waxa weeye uuna xadiiskan hadda iyo tarjamadan iyo asarkan ujeeddadu ka leeyahy waxa weeye inuu adkeeyo uun sujuudda tilaawada arrinkeeda inuu xoojiyo, mashruuciyadeeda inuu adkeeyo umuu rabaa. Oo dhankeebuu macnaha waxa wey marka ka deliishanaya, wuxuu ka deliishanayaa saxaabiga xadiiska warinayo Cabdullaahi bnu Cabbaas ah, gaalada sujuudday sujuudeen magaca sujuudeed buu ku magacaabay. Haddii gaaladii ay sujuudeen ayagoo haddana ehel aan u ahayn sujuudda, ruuxii ehelka u ahaa sujuuddu waa ka sii xag jiraa inuu sujuudo. Marka inuu ta'kiidiyo oo xoojiyo uun ujeeddadiisu waa intaasuu leeyahay. Ayib, waxaa xoojinayuu leeyahay middaa iyadaa hadalka Cabdullaahi bni Mascuud ee uu yidhi ninkii sujuudda diiday ee gaalada ka mid ahaa waxaan arkay mar dambe isagoo gaalnimo ku dhintay. Arrinkaasi kulli wuxuu ku xoojinayaa sujuudda tilaawada mashruuciyadeeda unbuu ku xoojinaya macnaha, sidaasaa leeyahy. Weji kaleeta isagana suurtagal ahoo xadiiska iyo afarka Cabdullaahi ibni Cumar inuu u daliishanayo, waxaan dhihi lahaa xadiiska inuu u daliishanayo gaalada iyo muslimiintii meesha wada joogay waa la wada sujuuday buu xadiisku yidhi. Dabcanna waxay u badan tahay dad meel wada joogay oon salaadna usoo diyaar garoobin, qaar badanoon weyse qabin inay ku dhex jireen gaalada markii laga yimaadaba.
Muslimiinta laftooda qaar badanoo weyse qab, wax weyse qab iyo salaad laguma soo talagelin. Marka qaar badanoo weyse qabin inay ku dhex jireen bay u badan tahay. Maadaama ay sujuudeen oo nebiguna sujuuddoodii uu sugay, waxay ku tusi weyse qab la'aan in la sujuudi karo. Afarkii Cabdullaahi bni Cumar iyo xadiisku marka halkaas iska waafaqaya, saas macnaha. Cabdullaahi bni Cumar marka in lagu sujuudi karo weyse qab la'aan waxaa ku waafaqay buu leeyahay Ibnu Xajar hal nin oo taabiciinta ka mid oo Shacbi la yidhahda, Camir ibnu Sharaxiil Shacbi yaa ku waafaqay. Laakiin culimmada intooda kale salafan wa khalafan waxay qabaan weyse qab la'aan inaan la sujuudi karin sujuudu tilaawada macnaha, sidaas weyaan. Oo waxay uga qiyaas qaadanayaan salaada, salaaddii uga qiyaas qaadanayaan. Maxaa yeele waxay leeyihin sharciga markaan baadhnay, sharciga markii la baadhay sujuud weyse qab la'aan ah waa laga soo waayey. Sidaasay marka waxay u haleeshiinayaan salaada sujuuddeedii bay u haleeshiinayaan macnaha. Wa rawaahu waxaa wariyey Ibnu Tahmaan baa wariyey xadiiskan, Ibraahim ibnu Tahmaan baa wariyey, can Ayuuba ayuu ka wariyey, Ayuub bn Abi Tamiimata. Macnaha waxa weyaan waa mucallaq, waa sanad kaloo xadiisku leeyahy. Baabu man cid ayuu baabu yahay qaraa aqriyey asajdata sujuuda akhriyey oo walam yasjud aan sujuudin. Ciddii intay akhriday aayad sujuud ka hadlaysa iyo meeshii la sujuudi lahaayoo qur-aanka ka mid ah haddana aan sujuudinoo iska socday, kaasuu baabu yahay. Wuxuu arrinkaa ku tilmaamayaa culimmada qaar ka mid a oo xadiiskan soo socda xujaystay oo u deliishaday in aan la sujuudaynin wixii xisbiga, waxaan dhihi lahaa subca khamiisaad ah, wixii sujuudee ku soo arooray inaan la sujuudaynin. Culimada qaar ka mid oo madhabkaa qaba ayuu radinaya, maalikiyada wey, maalikiyada ayuu radinaya macnaha. Ayib, ama qolyo kaloo wuxuu radinayaa qabta suuratu sajda, suuratu waxaan dhihi lahaa suuratu yani waxa weeyaan najmi, sujuuddeedu mashruuc ma aha. Abu Thawr baa ku tegey, ama qoladaasuu radinaya ama maalikiyaduu radinaya macnaha. Maxaa yeelay suuratu najmi waxay ka mid tahay yacni xisbiga, waxaan dhihi lahaa waxay ka mid tahay subca khamiisaad bay ka mid tahay. Nebigoo sujuudayna waa ka salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Aburabiic Azahrani, qaala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar Abu Ibraahim Alansaari, qaala wuxuu yihi akhbarana Yaziid ibnu Khusayfa, Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Khusayfa la yidhahda, can ibni Qusaytin, ibnu Qusaydka waxaa la yidhahdaa isagana Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Qusayt baa la yidhahdaa, can Cataa ibni Yasaar Alhilaali annahu isagu akhbarahu wuu warramay, akhbara Cataa ayaa warramay, hu ibnu Qusayt buu u warramay oo wuxuu u sheegay annahu isagu Cate sa'ala inuu weydiiyey Zayda bna Haabitin radia allahu canhu ayuu weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Wuxuu weydiiyey meesha laguma sheegin, laakiin riwaayaad kale xadiiska caddeeyo wuxuu weydiiyey can ilqiraa'ati khalfa alimaam, markaan imaamka gadaashiisa ku tukanayoon ma'muum ahay wax ma akhrinaya? Zayd ibnu Thaabit marka wuxuu yidhi waxba akhrin maysa, mar haddaad ma'muum tahay waxba akhrin. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qaybtaas su-aashu ku soo aroortay wuxuu Bukhaari uga tegey madhabkiisaa khilaafsan. Waynu soo marnay sooma? Madhabka Bukhaari waxa weeyaan yani imaamka gadaashiisa mar haddaad joogto ood ku daba tukanayso fi salaati siriyati waljahriya waa inaad akhrido, saasaan kusoo marnay sooma? Marka maadaama uu madhabkiisu ka gedisanya madhabka Zayd bna Thaabit ayuu wixii su-aashii iska soo gaabsado, wixii la weydiiyey iyo jawaabtuu bixiyey labadaba ka gaabsaday macnaha. Ayib, annahu isagu sa'ala wuu weydiiyey Zayd bna Thaabitin radia allahu canhu, wuxuu weydiiyey qira'a khalfa alimaam, fazacama wuu ka jawaabay. Markuu ka jawaabay buu haddana hadalkan daba dhigay. Fazacama wuxuu sheegay buu yihi, zacamadani ma aha midii yani waxa weyaan hadalkaa tuhunsantaheed ka shakisan tahay loo isticmaali jiray ama diidantahood macnaha been ku tuhumayso ee fazacama bimacnaa akhbara baa laga wadaa, waana soo sheegnay inay luqada carabiga ku timaado. Fazacama akhbara wuxuu sheegay Zayd bnu Thaabit annahu isagu qara'a inuu akhriyey cala nabiyi nabiga dushiisa wanajmi, najmi dusheeda inuu yani suuratu najmi inuu nabigu ku dul akhriyey oo falam yasjud muusan sujuudin nebigu fiihaa suuraddan dhexdeeda muusan ku sujuudin. Ayib, xadiiskani marka wuxuu kutusayaa inuusan nebigu sujuudin suuratu najmi, laakiin waxaynu soo marnay inuu haddana sujuuday soo maa. Bukhaari marka wuxuu leeyahay nimankiina odhanaya subuca mufasal la yidhaahdo oo macnaha waxa weye subca khamiisaad ah, subaca isaga ah lama sujuudayo, sabab nimankiina odhanaya una deliishanaya xadiidkan ama odhanaya suuratu najmi sujuud male xadiidkanna u deliishanayahay, yaa wuxuu ugu jawaabi rabaa inuu yidhaahdo hal maroo nebigu uu sujuuddeeda ka tegey sal alla alay wasalam daliil uma aha weligeedba in laga tegayo, saas way macnaha. Ha Ilan arrintaa waxayba iska ahayd sujuudda qur-aanka, tilaawada qur-aanka in ay iska yacni sunno tahay, marna laga tegayo marna la samaynayo. Marka hadduu hal mar nebigu ka tegey, macnaheedu ma aha inaysan mashruuc ahayn, saasuu rabaa inuu yidhahdo. Maxaa yeele waxaynu soo marnay isagoo nebigu sujuuday sal lay slam suuratu najmi. Waxaa kaloo inoo imaan doonta yacni baabka soo socda, ida asamaau nshaqad, isagoo nebigu sujuuday sal lay wasalam sujuuddeeda macnaha, iyaduna waxay ka mid tahay yani subca khamiisaad bay ka mid tahay. Marka madhabkaasi inuusan yani sax ahayn buu Bukhaari rabaa inuu muujiyo. Waxaana soo arooray xadiis Abu Daawuud uu warinayo oo odhanaya nebigu sal lay waslam intuu soo hijroodo Madiine yimid, subca khamiisaad sujuudaha ku yimid maba sujuudin nebigu sal lay waslam. Laakiin xadiiskaasi waa daciif, xadiiskaasi ma sugna, Abu Daawuud ku soo arooray, waana xadiiska ay cuskadeen qolyaha karaahaystay in xisbiga khamiisaad sujuudihiisa la sujuudo. Kuwa karaahaystay baa cuskaday xadiiska isaga, waa xadiis daciifa marka. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam bn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadaana bnu Abi Di'bin Muxamed qala wuxu uhi xadaana Yaziid bnu Cabdillahi bni Qusayt can Caطaa'i bni Yasaar can Zayd bni Haabitin qaala wuxu uhi qara'tu waan akhriyey cala nabiy nabiga dushiisa wanajmi baan ku akhriyey oo falam yasjud muusan sujuudin fiiha dhexda muusan sujuudin. Hadduu nebigu ka tegey wuxuu uga tegey libayaani aljawaaz, inuu caddeeyo inay bannaan tahay in laga tago, ee ma aha macnaheedu mashruuc ma aha. Maxaa yeelay isagaa sujuuday oo mashruuciyadeeda sugay, isagii sujuuday baa haddana ka tegey. Ka tegitaankiisaasi wuxuu ku caddaynayaa inuu ummadda u sheego inay iska bannaan tahay ka tegitaanku, sujuudidduna inay sunno tahay. Saasuu nabigu uga tegey sal alla alay wasalam, saas way macnaha. Ayib, xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa oo iyadana inaan xusuusnaano laga maarmaan ah, sujuudda sujuudu tilaawa la yidhaahda, ama adigu dhegayso oo ruux kale ha akhrinayo qur-aanka, ama mae kii akhrinayeyba noqee, sujuudda tilaawada xukumkeedu inuusan waajib ahayn oo sunno yahay buu xadiiskani daliil u yahay, waana ku cadyahay. Maxaa yeele nabigaa iskaga tegay oon sujuudin sal alla alay wasalam. Ayib, baabu sajdati ida asamaau nshaqat, wuxuu baab u yahay sujuudda ku soo aroortay suuradda la yidhahda ida asamaau nshaqat. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi wey wa Mucaad ibnu Fadaala Abu Zaydin Azahrani qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa waxaa noo warramay Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i wey, can Yaxya ayuu nooga warramay ibn Abi Katiir Altaa'i, can Abi Salamata ayuu nooga warramay Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo qara' akhriyey ida asamaau nshaqat ayuu akhriyey, fasajada markaasuu sujuuday bihaa ayadoo darteed buu u sujuuday, yani iyaduu ku sujuuday meesha sujuudda markuu soo gaadhuu sujuuday. Faqultu markaasaa waxaan idhi yaa Abaa Hurayrata, Abu Hurayrow, alam araka miyaanan ku arag tasjudu adoo sujuuday? Abu Salama odhanay, ha istifaamtu waa inkaariya, wuu ku diidan yahay. Alam araka tasjudu, soo kuma arag adoo sujuudaya, maxaad u sujuudi wey macna. Ha waxaa laga fahmay bay leeyihin xilligaa isagaa Abu Salama meeshuu joogay in ay dadku ka tageen ida samaa nshaqad sujuuddeeda. Waxaana qabasaan horey usoo sheegnay maalikiyadu maadaama ay qabaan magaalada Madiinana madhabka Imaamu Maalik baa caan ku ahaa, Abu Salamadana yacni inuu meeshaasi ka qaatay baa suurtagal ah. Marka sidaa inuu Abu Hureyre ugu diidan yaho maxaad u sujuudaysaa u leeyahay baa suurtagal ah macnaha. Alam araka miyaanan ku arag buuhi tasjudu adoo sujuudaya? Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre lowlaa lam ara, low lam ara dheh, haddaanan arki lahayn annabiya nabiga sal lay slam oo yasjudu sujuudaya lam asjud ma aanan sujuudan buuri. Jeebkayga kalama imaanine Nebi Maxamed oo sujuudayaan arkay buuri, anuguna isaga un baan ku raacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey macnaha. Abu Salama hadalkaa markuu Abu Hureyra u sheegay, hadduu daliil hayn lahaa oo daliilkan kalaa jiree buu odhan lahaa, saas wey macnaha. Marka inuusan daliil haynin ijtihaadaad bacdi salaf uun uu macnaha hayey baa laga qaadanaya macnaha. Hadduu daliil hayo xadiis ah, Abu Hurayra kula doodi lahaa xadiiskana waa jiraa buu dhihi lahaa macnaha. Sidaas weyn. Marka inay mashruuc tahay ayay kutusi. Ta labaad, sidaan horeyba u sheegnay, sujuudaha ku soo arooray mufasal ama ma ahe subca khamiisaad in la sujuudayo sida qur-aanka kale sujuudaha ku soo aroorayba loo sujuudayo macnaha. Taasuu macnaha xadiisku daliilu yahay. Baabu mancida ayuu baabu yahay sajada sujuuday lisujuudi lqaari'i, kii wax akhriyayey sujuudiisa darteed la sujuuday. Aduu wax ma akhriyeysa, laakiin mid qur-aanka akhrinayaad dhegaysanaysaa.
Kii markuu sujuudo ruuxii la sujuuday ayuu baabu yahay. Saas macana oo ka qur-aanka dhegaysanaya kii akhriyaya hadduu sujuudo inuu la sujuudi. Waxaa laga fahmayaa haddii uusan kii qur-aanka akhriyaynin sujuudin inaadan adiguna sujuudayn, saasaa tarjamada laga fahmaya. Qaala imaamku wuxuu yidhi, wa qaala ibnu Mascuud, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud litamiim ibni Xadlam, ninka la yidhahdo wuxuu ku yidhi, wahuwa walxaal huwa Tamiimna ghulaamun uu yahay, isagoo wiil yara. Fa qara'a wuu akhriyey calayhi dushiisa wuxuu ku akhriyey, cala ibni Mascuud wey, Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu dushiisa ku akhriyey, yani waxaa akhriyaya Tamiimka, Tamiim baa akhriyey. Fa qara'a Tamiim baa akhriyey calayhi Cabdullahi bni Mascuud dushiisa sajdatan buu ku akhriyey. Yani aayad qur-aan oo sujuudda meelaha la sujuuda ka midu ku dul akhriyey. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi marka, usjud sujuud, fa inaka adigu imaamunaa imaamkanagii baa tahay fiihaa qiraa'adan dhexdeede ama sujuudda dhexdeeda. Adigu maadaama aada qur-aankan dhegaysanayno aada akhriyeyso, adaanu kaaga dayanayna, anagu kugu raacayno imaam noogu ah ee sujuud. Markaad sujuudaanu kula sujuudaynaa wey, laakiin annaga hanaga sugin adoon sujuudin inaanu sujuudno. Saas way macana. Cabdullahi marka wuxuu wataa ka qur-aanka akhriyaya markuu sujuudo unbuu ku dhegaysanaya sujuudi, ka dhegaysanayaa sujuudaya. Laakiin haddii uusan sujuudin kii qur-aanka akhriyay, kii dhegaysanaya sujuudi maayo. Maxaa yeelay kana imaamkiisa, kan qur-aanka akhrinaya ayaa macnaha waxa weye qudwadiisa iyo uswadiisa iyo kudayashadiisa macnaha. Kii hadduu ka tago isaguna waa ka tegaya, saasuu macnaha wata. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Musadad ibn Musarhad qaala wuxu uhi xadatanaa Yaxya Alqaطaan, Yaxya ibnu Saciidin Alqaطaan, can Cubaydillaah Alcumari qaala wuxuu ihi xadaanii Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana anabiyu nebigu wuxuu aha sal lay slam yaqra'u mid akhriya calaynaa dushanada wuxuu nagu akhrin jiray assuurata suurad oo fiiha dhexdeeda asajdatu ay sujuudi tahay, suurad sujuudi ay ku dhex jirta ayuu nagu dul akhrin jiray. Fayasjudu markaasuu nebigu sujuudi jiray, wanasjudu waan la sujuudi jirnay nabiga sal lay slam, xataa maa yajidu ilaa uusan helin axadunaa midkaya mawdica jabhatihi wejigiisa meeshii uu dhigi lahaa ilaa uu waayo oo uusan helinba. Macnaheedu waxa weeye suurad oo sujuudi ku jirto nebigu akhrin, markaasuu sujuudi, markaasaanu anaguna la sujuudayna, saas way macnaha. Fayasjudu wanasjudu, markuu sujuudaanu ku raacayna way macnaha, ilaa cidhiidhiga daraaddii dadku ay isku cidhiidhiyayaan meeshay ku sujuudi lahaayeen qaarkano ayba macnaha waxa weeyaan aynan helinba meeshay ku sujuudi lahaayeen. Ayib. Ibnu Bataal wuxuu leeyahay waxaa la isla ogol yahay haddii ruuxa ka qur-aanka akhrinaya uu sujuudo, ka dhegaysanayana waxaa laazim ku ah inuu sujuudo, saas wey. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay ku xidheen oy shardi uga dhigeen ruuxa dhegaysanaya waxay ku laazimi sujuudu waa markii uu u qasto dhegaysiga, inuu dhegaysto markuu u qasto waay. Laakiin hadday iskaga soo dhacdhacdo oo dhegtiisa kusoo dhacdo uun qasadkiisuna inuu yacni dhegaysto aysan ahayn, markaa kuma laazimayso inuu sujuudo lagama rabo ayay culimmada qaarkood ku qaydeen. Waa inoo imaan doontaa insha allahu tacala. Ayib. Laakiin sida loo badanya waxa weeye ama ha u qasta ama yuusan u qastini dhegaysige wuu sujuudayaabaa macnaha loo badan yahay. Intaa waa laisku khilaafsan yahay, laakiin hadduu u qasto dhegaysiga inuu macnaha sujuudayo taa layslama diidana buu leey Ibnu Bataal macnaha. Baabu isdixaami innaasi, dadka iscidhiidhigiisii buu baab u yahay, idaa goortii qara'a ilimaamu imaamka uu akhriyo asajdata sujuudda markuu akhriyo dadku markuu yani ama asajdata ay isku cidhiidhiyaanna waad dhihi kartaa oo xaggaad tacalluqi kartaa. Imaamku markuu qiraado akhriyo dadkii badnaa ee ku daba yani meesha joogay ama salaadaha ku jiro ama yuusan ku jirin inay isku cidhiidhiyaan sujuuddii, taasuu baabu yahay. Baabu isdixaami innaasi, dadka isku cidhiidhigiisii buu baabu yahay. Idaa qara'a markuu akhriyo alimaamu imaamku asajdata markuu akhriyo ama asajdata ay isku cidhiidhiyaanoo sujuuddii ay isku cidhiidhiyaan, maxaa yeelay meesha ayaa cidhiidhi ah dadkuna waa badan yihiin wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Bishr bnu Aadam, Bishr bnu Aadam Addariir Abu Cabdillahi baa la yidhahda. Qala wuxu uhi xadatanaa Caliy bnu Mushir Alqurashi Alkuufi qala wuxu uhi akhbaranaa Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naafic can ibni Cumara qaala wuxuu ihi kaana nabiyu nebigu waxaa sal lay slam yaqra'u mid akhriya asajdata, yani sujuudda ayuu akhrin jiray, walxaal naxnu anagu cindahu agtiisa aanu nahay, fayasjudu markaasuu sujuudi jiray, wanasjudu waan la sujuudi jirnay macahu la jirankiisa, fanasdaximu markaasaan isku cidhiidhyi jirnay sujuudda, xataa maa yajidu ilaa uusan helin Axadunaa midkaya lijabhatii wejigiisa mawdican meel oo yasjudu uu ku sujuuda caleyhi dushiisa, meel uu wejiga dhigaba ilaa uu midkana waayo ayaanu isku cidhiidhyi jirnay sujuuddaas nebigu uu sujuuday la sujuudideeda iyo raacitaankeeda macna. Ayib. Hadda wuxuu tilmaamay cidhiidhiga dadkii intay sujuudeen sujuuddii tilaawada inay isku cidhiidhiyeen, laakiin wuxuu inoo keeni doonaa baabka ugu dambeeya kitaabka uu ku keeni doonaa ruuxu markuu waayo meel uu ku sujuudo, meel uu wejiga dhigo markuu waayo muxuu yeeli? Ma dadkiibuu sugi intay ka soo toosayaan oo boosuu ka helayo, mise ruuxa hortiisa jooga ayuu dhabarkiisa ku sujuudi? Taa wuxuu ku keeni doonaa baab gooni inoogu keeni, meeshaadaan kaga hadlayna insha Allah. Baabu man cid ayuu baabu yahay ra'a arkay ana allaha alle caza wajalle lam yuujib inuusan waajibinin assujuuda, sujuudda inuusan waajibinin. Halkan wuxuu u dibdhigay sujuudda tilaawada xukumkeeda. Sujuudda tilaawadu ma xukumkeedu ma waajiba mise waajib ma aha, ma sunnaa? Xukumkeedii buu meeshan kaga hadlaya. Wuxuu baab u yahay ciddii aragtay oo culimmada ka mid oo ra'yeysay sujuudda inuusan ilaahay waajibinin, sujuudda tilaawada. Wa qiila waxaa lagu yidhi buu yihi licimraan ibni Xuseyn, waxaa lagu yidhi alrajulu ninka oo yasmacu maqlaya asajdata sujuudda maqlaya oo walam yejlis aan fadhiisanin lahaa iyada aanu fadhiisanin, bal ka war. Nin aan sujuudda dhegaysigeeda iyo qur-aankaa sujuuddu ku timid inuu dhegaysto aan ku talagashanayn oon u fadhiyin, isagoo iska danqabsanayo iska socda hadduu sujuuddii maqla ka warran, saasaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseyn saxaabigii, ara'ayta bal ka warran buu yihi low qacada laha hadduu u fadhiisto. Adugu hadda ninaan u fadhiisanin baaba sheegi, hadduu u fadhiisto xataa ka warran. Kaannahu waaba isagoo laa yuujibuhu aan ku waajibinaynin calayhi dushiisa, yuujibuhu aan sujuuddii waajibinaynin caleyhi ninkaa dushiisa aan ku waajibinayn. Yacni wuxuu ka wadaa adigu hadda waxaa tidhi ninaan ku talagelin oon uba fadhiisanin hadduu sujuuddii maqlo ka warrane, ee bal adigu ka warran buuhi hadduu u fadhiisto xataa, hadduu ku talagalo xataa inuu dhegaysto, bal ka warran adigu ma waajib bay ku noqon? Maya wey macna. Kii ku talagalay u fadhiistay dhegaysiga haddayna waajib ku noqonin, kii aan kuba talagelina waa kasii xag jiraa wey macna. Sidaas wey macna, waa su'aal su'aal kaga jawaab wey macna, su'aal su'aal kaga jawaab. Wa qaala Salmaanu, Salmaan wuxuu yidhi maa lihaada hadawna, maanaan kaas dartii usoo kallihin. Asarka wuu soo gaabiyey. Salmaanku horta waa farisi, Salmaan Al-Faarisi saxaabigii saxaabada nebiga ka mid ahaa wey. Asarkiisu wuxuu ahaa sida Cabdirasaaq uu soo saaray musanafkiisa, Salmaan baa wuxuu soo maray dad fadhfadhiya oo qur-aan akhrinaya. Markuu ag marayey baa waxaa isku soo aaday iyaga oo aayad sujuudeed akhriyey, markaasay sujuudeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi maxaad u sujuudi laadahay? Markaasaa wuxuu yidhi maa lihaada hadawna, kallahaadaan soo kallahnay inaanu sujuudno umaanaan soo kallihin buui. Hawl kalaan u soconay wey macnaa dan kalaan wadanay, laakiin qorshahaan u soconnay ma ahayn sujuuddani. Qur-aankani waanu yani waanu isku soo aadnay un mooyaane qorshahaanu u soconnay iyo kallahaadanadii ma ahayn wey macna. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni waa taan tilmaamaynay oo aahaarta kutusaysa hadduusan ruuxu u qasdin inuu dhegaysto uusan u fadhiisanin inaan wax sujuuda laga rabin, oo sujuuddii macnaha wax aynan yani laazim ahayn. Laakiin wuxuu hadda Bukhaari u deliishanayaa guud ahaanba sujuudda tilaawadu inaysan waajib ahaynoo ay sunno tahay, saasuu u deliishanaya macnaha. Wa qaala Cuthmaanu, wuxuu yihi Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu, inama asajdatu sujuudu calaa man cid dushii unbay ahaatay istamacahaa dhegaystay. Ciddii uun dhegaysi ku talagasho oo qur-aanka inuu dhegaysto ku talagalay ruuxa unbaa sujuud laga rabaa buu yihi Cuthmaan ibni Cafaan. Iyaduna waxay ahayd sida Cabdirasaaq musanafka uu ku keenay, wuxuu soo maray Cuthmaan ibni Cafaan nin qaas ah. Alqaas waa ninka dadka qisooyinka iyo sheekooyinka dariifkee dadku jecel yihiin uga sheekeeyaa la dhahaa intuu jidadka istaago. Cahdigii salafka wuu jiri jiray, alqasaasiin baa la yidhahdaa. Waa nimanka macnaha waxa weeye Yani sheekooyinka daraa'ifta soo ururiya oo dadka ku wacdiya, kuwa wey macnaha. Marka nin noocaasoo kaluu soo agmaray Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaasaa wuxuu akhriyey ninkii markuu Cuthmaan oo agtiisa maraya arkay buu wuxuu akhriyey aayad sujuudi ku jirto si uu Cuthmaan ula sujuudo, hadhowna wuu yidhaahdo Cusmaan baaba aniga ila sujuuday. Markuu tii arkay Cusmaan buu iska gudbay. Cusmaan marka waxaa la yidhi maxaad u sujuudaya? Markaasaa wuxuu yidhi inama asujuudu calaa man istamaca. Ninkii qur-aanka inuu dhegeysto ku talagalay unbaa sujuudda laga rabaay, anigu waan iska socday. Wuu iska tegey. Marka Cusmaan ma sujuudin. Saasay iyadana ahayd asarka Cusmaan ibn Cafaan radi allahu canhu. Qasaasiinta waa nimanka wax walba ururiyo, been iyo runba ku sheekeeya, wax uun dadka qalbigooda ay ku jilciyaan hadday niyadsan yihiin, dadka qalbigooda ku jilciyaan oo kusoo jiitaan oo unbay macnaha akhriyaan. Mar dambena murtasiqay iskaba noqdeenoo rag macnaha waxa weye ku shaqaysta qisaska ayay iska noqdeen. Marka culimada selafku aad bay uga degi jireen qasaasiinta, macnaha niman been badan waay, aad bay u been badan yihin. Hadda kuwan joogaay yacni kuwii hore waaba ka been badan iyagu, warar mukhtalaqo iyagu samaysteen bay ku sheekaynayaan, markaasay waxoogaa ku urursanayaan macnaha. Ayib. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi laa yasjudu ma sujuudo ilaa an yakuuna inuu laa yasjudu ma sujuudayo ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane daahiran mid dahaaro qaba, isagoo dahaaro qaba mooyaane yuusan sujuudin, madhabkii macnaha jumhuurtee. Fa idaa sajadta haddaad sujuuddo, haddaad sujuuddo walxaal anta adigu fii xadarin aada nagaadi dhexdii tahay, adoon socoto ahaynoo nagaadiya haddaad sujuud damacdo, fastaqbil u jeedso alqiblata qiblada usii jeedso. Fa in kunta haddaad tahay raakiban mid gaadiid saaranna, falaa calayka dushaada ma ahaanin, xaysu meel alle meeshii kaana uu ahaaday wajhuka wejigaagu dhinac alla dhinacu u jeedaba dushaada waxba ma ahaanin, macnaha dembi kaama saarna wey macnaha. Ha xaggee laga deliishanaya asarka meesha laga deliishanayo? Fain kunta raakiban falaa calayka xaysu kaana wajhuka wey. Oo waxaa laga qaadanayaa sujuuddii tilaawada in gaadiidka dushiisa lagu samayn karo, sooma? Gaadiid dushiina waxaa lagu samayn karaa uun wax sunno ah, somayna horey usoo marin, horaan usoo barannay salaad waajib ah inaan lagu tukan karin gaadiidka dushiisa, waa la degi dhulkaa lagu tukan, saas way macnaha. Laakiin salaadaha sunnada ah baa lagu tukan karaa gaadiidka dushiisa. Sujuuddii marka tilaawadu inay sunno tahay waxaa ku tusaya afarkan Zuhri wuxuu yidhi haddaad gaadiid saaran tahay sujuuddu tilaawana u baahato ha degine dushiisa ku sujuud. Waxaa laga qaadan inuu Zuhri qabo inay sunno tahay inay waajib ahayn, halkaasaa laga deliishanaya macna. Wa kaana wuxuu ahaa Asaa'ib ibnu Yaziid wuxuu ahaa laa yasjudu midaan sujuudin buu ahaa lisujuudi lqaasi, midka yani qisada akhriyaya, yani qasaaska ah, midka qisada akrinaya dadka u qisoonaya qisada u akrinaya sujuuddiisa muusan u sujuudi jirin, saas macna, lamuusan sujuudi jirin macna. Ayib. Aahaartan oo dhan waxay kutusaysaa oo ay isku waafaqsan tahay in aynan sujuuddu waajib ahayn, sujuudda tilaawadu inaysan waajib ahayn. Maxaa yeelay inkastoo aahaarta qaarkeed ay ku saabsan tahay kii qur-aanka dhegaysanayey ayna ku saabsanayn kii akhrinayey, haddana culimmada qaarka ku tegey inay sujuuddu tilaawa waajib tahay maynan kala qaadin ka dhegaysanaya iyo ka akhrinaya, labadaba waajib bay ku tahay bay dheheen. Aahaartani marka qaarna waxay ku saabsan tahay kii dhegaysanayey inaysan oon sujuudin, qaarna waxay ku saabsan tahay kii akhrinayey oo aan sujuudin. Kulli marka inaysan sujuudu tilaawa waajib ahayn oo sunno tahay ayaa aahaartani ay ku caddahay, waana sida macnaha waxa wey culimadu ay u badan yihiin macnaha, saasay jumhuurtoodu qabaan. Xanafiyada qaarkood ayaa waxay ku tageen sujuudu tilaawa inay waajib tahay, waana qolyaha uu radinaya imaamku. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim ibnu Muusa. Maalin baa waxaa dhacday nin la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Imaam Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin oo masaajid fadhiya baa nin qaas ah kuwan qisooyinka akhriye ah baa istaagay. Markaasuu siduu hadalkii u waday wuxuu yidhi xadaanii Yaxya bnu Maciin can Axmed ibni Xambal. Markaasuu qiso dheer soo arooriyey oo aada u macaan. Hadhow markuu ka baxay bay meel la fadhiistay, markaasay dheheen war Axmed ibni Xambalkan kuu warramay muxuu ahaa, xadiiskan aad naga sheegaysa maxaad annaga waa kula fadhine.
Markaase wuxuu yihi weligay iyo Allahay Axmed Ibnu Xanbal inuu nacas yahay waan ogaa buui. Maxaa yeele buui imise Axmed Ibnu Xanbal baa adduunka ka jira buui, ma keligaa ilaa taas asmoodi buui. Saas wey macana. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin Alfaraa qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdiraxmaan Alsancaani ana bna Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ayaa akhbarahum u warramay. Wuxuu u warramay Hishaam iyo ardo kale. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Abubakr ibnu Abi Mulayka, waxaa la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cubaydillahi ibni Abi Mulayka Abu Bakrin, can Cusmaan ibni Cabdiraxmaan Attaymi ayuu uga warramay, can Rabiicata ibni Cabdillaah ibni Lhudayr Attaymiyi buu uga warramay. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi, waa Abubakr ka wey, Abubakr ibn Abi Mulayka wey. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Rabiicatu, Rabiica wuxuu ahaa, Rabiicaha sheykhu sheykhiya wey macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa Rabiicatu, Rabiica wuxuu ahaa min khiyaari innaasi, dadka yani akhyaartoodu ka mid aha. Yani Rabiicatu bni Cabdillaahi bni Hudayrkaas buu taskiyeynayaa oo wuxuu leeyahay wa kaana Rabiicatu wuxuu ahaa min khiyaari innaasi, dadka akhyaartoodu ka mid ahaa. Camaa xadara Rabiicatu min Cumar bni Alkhadaab, hadalkaasi wuxuu ku xidhan yahay akhbaranii can Rabiicata ayuu iiga warramay, camaa shay ayuu iiga warramay Cusmaan xadara uu xaadiray, ama camaa maada masteriye ka dhig, camaa xadara can xuduuri Rabiicata, Rabiica xaadiritaankiisii buu iiga warramay Cusmaan min Cumar bni Alkhadaab, Cumar bn Khadaab xaggiisa uu ka xaadiray radia allahu canhu. Qara'a anahu Cumar qara'a inuu akhriyay yowma aljumucati cala almimbari inuu ku akhriyay bisuurati annaxli. Saas macana hadalku waxa weeye, sanadkiibuu markii hore taxay, markuu taxay kadib buu wuxuu daba dhigay Abubakr ibni Abi Mulayka oo taskiyeynaya sheekha sheekhiisa oo ah Rabiica, iyo midda labaad oo ah Rabiica xadiiska markuu sheegayo wuxuu ka warramayaa Cumar ibnu Khadaab arrin uu sameeyey, Rabiicana uu goobjoog ka ahaa. Camaa xadara can xuduuri Rabiicata buu iiga warramay Cusmaan wey macnaha, yani xaadiritaankiisii uu xaadiray Cumar ibnu Khadaab oo suuratu naxli akhriyey, saas wey macnaha. Ayib, wa kaana Rabiicatu min khiyaari innaasi ayuu ahaa buuhi Abubakr. Camaa xadara can xuduuri Rabiicata, Rabiica xaadiritaankiisii buu iiga warramay. Akhbaranii halkaas soo geli, akhbaranii wuu ii warramay Cusmaan camaa xadara can xuduuri Rabiicata, Rabiica xaadiritaankiisii buu iiga warramay min Cumar ibni Khadaab radi allahu canhu uu xaggiisa ka xaadiray. Qara'a anahu Cumaroo qara'a akhriyey yowma aljumucati cala almimbari, wuxuu ku akhriyey bisuurati annaxli. Xataa idaa jaaa markuu yimid asajdata, sujuudda markuu soo gaadhay ayuu nazala mimbarka ka soo dego, fasajada markaasuu sujuuday. Wa sajada annaasu dadkiina waa la sujuudeen. Xataa idaa kaanat markay ahaatay aljumucatu alqaabilatu, jumcadii taas ku xigtay, ayuu qara'a akhriyey Cumar bihaa suuratu naxli buu akhriyey. Xataa idaa jaaa markuu yimid asajdata, meeshii sujuudda markuu soo gaadhay aayaddii sujuudda, ayuu qaala wuxu uhi yaa ayuha annaasu dadow, innaa anagu namuru waanu maraynaa bisujuudi, sujuuddaanu maraynaa. Qur-aanka markaan akhriyayna meelaha sujuuddaanu mari wey macna. Faman sajada ciddii sujuudaayey faqad asaaba, sunnadii buu asiibay. Waman lam yasjud ciddaan sujuudinna falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin. Walam yasjud mana uusan sujuudin Cumaru radi allahu canhu, Cumar ma sujuudin. Maalinkaa dambe waa iska dhaafay, maalinkaa dambe faruhu ka qaaday Cumar. Markaa asarkiisaas wuxuu ku cad yahay inaysan sujuudda tilaawadu aysan waajib ahayn, saasuu ku cadyahay, saas way macnaha. Waxaa kaga sii cad hadda kan waxaa la dhihi karaa Cumar buu mawquuf ku yahay oo dooddaasa laga keeni karaa, laakiin waxaa kaga sii cad xadiidkii Zayd ibnu Thaabit een soo marnay, nebigan ku dul akhriyey suuratu najmi falam yasjud, muusan sujuudin nebigu sal alay wasalam. Sariix buu ku yahay inuu yani ayna una waajib ahayn sujuudda tilaawada, sujuudda tilaawadu inaysan waajib ahayn buu xadiisku ku cad yahay macnaha. Wazaada wuxuu kordhiyey Naaficu, Naafic wuxuu kordhiyey can ibni Cumarin radi allahu canhuma isagoo ka warinaya, ina allaha alle lam yafrid muusan farad yeelin assujuuda ilaa an nashaaa inaan doonno mooyaane. Alle sujuudda tilaawada muusan nagu waajibinin inaanu anagu doonno oon khiyaarkanaga iyo doonidanada ku sujuudno mooyaane macnaha. Waa Cabdullahi bni Cumar baa sidaa odhanaya.
Madhabka marka ay Cabdullaahi iyo aabbihii iska dabamareen waa madhabka ay culimmadu u badan yihiin baynu nidhi. Saas way macnaha, madhabka ay culimmadu u badan yihiin weeyaano wujuubkiisa waxaa qaba uun bacdu alxanafiya iyo culimo kaleeto, laakiin waxaa loo badan yahay inaysan waajibin sunno tahay. Saasaana raajixo axaadiista nabiga ay kutusaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu man cid ayuu baabu yahay qaraa akhriyey asajdata sujuuddii akhriyey fi salaati salaada dhexeeda oo fasajada sujuuday bihaa iyada. Mas'alo kale wey. Sujuudda qur'aanka markaadan salaad ku jirin ood bannaanka ka tahay akhrinteedu waa mas'alo, laakiin adoo salaad ku jira haddii aayad sujuud ku saabsan ay ku soo marto ma sujuudaysaa mise sujuudi maysa? Maxay ku kala gedisan? Waxay ku kala gedisan yihiin salaadu sideedaba ziyaado iyo nuqsaan ma aqbasho ila lidaliil. Saas macnaha. Sujuuddan marka in salaada dhexeeda lagu siyaadiyo lagu kordhiyo waa in daliil khaasa loo helo way macnaha, daliil khaasa waa in loo helo. Baabu man cid ayuu baabu yahay qara akhriya asajdata fi salaati salaada dhexeeda oo fasajada sujuuday biha iyada. Wuxuu ku tilmaamayaa tarjamadan uu ku tilmaamayaa culimmada qaar ka mida oo karaahaystay salaada dhexeeda, salaada waajibka khaasatan dhexdeeda sujuudu tilaawo in la sujuudo, qolyahaasuu macnaha ku tilmaamaya. Imaamu Maalik baa laga soo guuriyaa. Xanafiyada qaarkood iyo isaga Imaam Maalik waxay wada qabaan salaada siriyada ah inaan yacni haddii aada akhrido aayad sujuudeed inaan macnaha la sujuudaynin. Imaam Maalik iyo bacdu alxanafiya qaba. Imaam Maalik gooniyadiisana wuxuu leeyahay salaad oo dhan ama siriye ha noqoto ama jahriye ha noqote dhexdeeda lagu sujuudi maayo, saas isagu qabaa. Siriyada waxaa ku raacay bacdu alxanafiya, saas macnaa bacdu alxanafiya ku raacay. Ayib, oo waxay leeyihiin sababka loo diidayo waxa weeye waa tashwiish. Waxaa ku soo arooray xadiis Cabdullaahi bni Cumar uu warinayo marfuuca, Xaakim ayaa warinaya, waxaa saxiix yeelay isaga iyo Dahabi iyo Xaafid iyo Qasdalaani iyo Zarqani, intuba way saxiix yeeleen. Laakiin ninka la yidhahdo Sheekh yani Maxamed Naasirdiin Albani wuxuu muujiyey xadiisku inuu cillo leeyahay, daciifna yahay. Waxaana uga horreeyey waxaana uga horreeyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah oo muujiyey xadiiskaasi inuu daciif yahay. Xadiisku wuxuu leeyahay nebigu salaada duhur buu akhriyey meel sajdo markaasuu sujuuday, waa la sujuudnay. Xadiiskaasi marka ma sugna. Salaada siriyada baa loo deliishadaa in la sujuudi karo, haddii meel sujuuda aada soo marto ma sugna. Mar hadduusan sugnayn oo uu daciif yahay xadiiska sida Imaam Axmed iyo Albani iyo ay leeyihiin, Abu Xaniifa madhabka uu doortay inay karaahiye tahay bay qaarkood rajaxayaan. Abu Xaniifa keligii ma, Axmed baa doortay, Abu Xaniifaa doortay. Maxaa yeele waxay leeyihiin salaada siriyada ah haddii intaad akhrida aada sujuuddo, dadkiina waxaad akhriday ayna kaba warhayninba, wareer bay keeni kartaa bay leeyihin macna. Wareer bay keen in lagu wareero ayaa imaan kartay leeyihiin macna. Ayib, baabu man qara'a. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan Attaymi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay abi aabbahay ayaan maqlay, Sulaymaan ibnu Tarkhan Attaymi wey. Qaala wuxu uhi xadathanii Bakrun, Bakr bn Cabdillah Almuzani, can Abi Raaficin Nufayc qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday maca Abi Hurayratan la tukaday alcatamata salaadi cisha, faqara'a markaasu wuxuu akhriyey ida asamaau nshaqat ayuu akhriyey, fasajada markaasuu sujuuday. Faqultu waxaan idhi maa haadihi, tani maxay tahay? Maa haadihi yani sujuuddani maxay tahay wey macnaha. Ayib, Abu Raafic ayaa Abu Hureyre weydiinaya. Hadda ka horna kii weydiiyeen soo marnay wuxuu ahaa Abu Salama, saas macnaha. Waxaa laga qaadan bay leeyihiin in markaas aan lagu camalfali jirin meesha ay joogaan. Tanaa su-aasha keenaysa marka. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hureyre sajadtu waan sujuuday bihaa sujuudan khalfa Abilqaasim sal alla alay wasalam, nebiga gadaashiisaan ku sujuuday. Falaa azaalu ka zuuli maayo asjudu inaan sujuudayo fiiha dhexdeeda xataa alqaahu, ilaa aan Abuqaasim la kulmo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oon aakharo isugu tagno way macna. Ilaa aan aakharo, ilaa aan ka geeriyoodo waan sujuudi buu yihi, maadaama nebiga aan ku arkay sal lla alay waslam. Idinka su-aashiina u aabayeeli waayo macnaha, ciddii ka tagtayna yeelkadeed. Waxaan soo marno, horey u soo marno, soo sheegnay sujuudda nebigu ida samaau nshaqat markuu akhriyey uu sujuudaya inay ahayd salaada dhexdeeduu nebigu ku sujuuday sal alay wasalam. Marka salaadii adoo akhrinaya in la sujuudayo hadday sujuudi ku soo marto ayaa laga qaadan. Midda kaleeta xadiiskii nebigu sal alay wasalam suuratu sajda markuu maalinta jumcada salaada fajarka ku akhriyo inuu sujuudi jirayna iyadana Yani iyaduna way sugan tahay. Marka salaada dhexeeda in lagu sujuudaayey axaadiistaasaa ku sugan oo waa mashruuc, laakiin waxaan la haynin hal xadiisa oo sugan oo kutusaya salaad siriye ah intuu nebigu ku akhriyey inuu sujuuday. Meeshaan ka hadlaynay macnaha waxa weeye taasay ahayd. Salaada siriyada ah daliil looma hayo, allahuma xadiiska aan sheegnay ee daciifka ah mooyaane. Baabu man lam yajid, ciddii aan helin buu baabu yahay, mawdican meel lisujuudi, sujuudda aan meel u helin, min azixaami, cidhiidhiga daraaddeed. Ruuxii cidhiidhi dartii meeluu ku sujuudo waayey muxuu samaynayaa wey? Yacni laba arrimood kee yeelaya? Ilan laba jid baa furan. Ma dadkiibuu sugi ilaa ay sujuudda ka soo toosaan oo marka boosuu ku sujuudo helo intuu ka helayuu sugi, mise ma ahee walow ruux kale dhabarkiisa haba noqotee meel alle meeshuu heli karo ku sujuudi? Waa labadaa midun. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Sadaqatu ibnu lfadli wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Cubaydillaah ibni Cabdillaah Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa annabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya assuurata, suuradda, allatii suuraddaasoo fiiha dhexda assajdatu ay sujuudu tahay, fayasjudu markaasuu sujuudi jiray, wanasjudu annaguna waan sujuudi jirnay, xataa maa yajidu ilaa uusan helin axadunaa midkana makaanan meel limowdici sujuudii, sujuuddiisa booskeedii ilaa uusan meel u helin, macnaha meel macnaha limowdici jabhatii dheh, wejigiisa yacni mowdiciisiiyo meeshii uu dhigi lahaa ilaa uu boos u waayo, makaan u waayo, ilaa ay dhacdo wey macnaha. Xataa maa yajidu ilaa uusan helin axadunaa midkana makaanan limowdici jabhatihi, jabigii wejigiisa macnaha meeshiisa, yani min azixaam, cidhiidhiga daraaddeed wey macnaha. Yani cinda Muslim waxaa ku soo aroortay saxiixiisa fii gayri waqti salaatin. Nebigu sal lay waslam marka uu akhrinayo suuradda sujuudda uuna sujuudayo waxay ahayd mar uusan salaad ku jirin, khaarij salaad bay ahayd macnaha, khaarij salaad wuu akrinaya, annaguna waan dhegaysanaynaa, wuu sujuudaya, waanu la sujuudaynaa wey macnaha. Sidaas weyaan. Mas'aladan oo ruuxu meeluu ku sujuuda hadduu waaye ah, wuxuu leeyahay Ibnu Bataal ma aanan helin buu yidhi sujuudda qur'aanka wax ka hadlaya, laakiin waxaan helay buu yidhi sujuudda salaadaha waajibka ah ruuxii meeluu wejiga dhiga hadduu waayo taasaan helay buu yihi. Culimadii salafka oo ka hadashay wayna isku khilaafeen buu yihi. Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu wuxuu ku tegey oo ka asaxay ruuxu wuxuu ku sujuudayaa ka ka horeeya dhabarkiisa. Waxaana ku raacay oo madhabkaa maray iyaguna yacni Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahawiya iyo culimada reer Kuufa, Xanafiyada iyo Thawri iyo qolyahaasaa reer Kuufa laysku dhahaa. Reer Kuufa iyo Axmed iyo Isxaaq iyo waxay ku tageen ka ka horeeya dhabarkiisuu ku sujuudaya, waana Cumar bay ka asaxday. Culimo kaleetana waxay yidhahdeen ma ehe wuu sugi, oo Cataa iyo Zuhri waana jumhuurta qabtee, Maalik iyo Shaafici iyo qolyahaasaa ku tegeye waxay leeyihiin may ee wuu sugi ilaa ay dadku ka soo toosaan, markaa meel uu ku sujuudo markuu helo ayuu ku sujuudaya, sidaasay macnaha leeyihin. Ayib, saasaa marka laisku khilaafsan yahay. Alimaamu Albukhaari sida Ibnu Xajar uu leeyahay waxaa ka muuqda saniiciisa iyo camalkiisa, waxaa ka muuqda inuu qabo madhabka Cumar ibnu Khataab oo ah wuxuu ku sujuudayaa ruuxa ka horreeya dhabarkiisa. Sidaasaa ka muuqata Bukhaari, yani maxaa yeelay yani awoodda ruuxa iyo karaankiisa intaa ah. Marka fattaquu llaha ma stadactum waay, bedelkii ay ku dhaafi lahayd sujuudda imaamka aad kadib dhici lahayd, meel alla meeshii kuu suuroodo fattaqu llaha ma stadactum weeyaan ku sujuud wey macnaha. Sidaasaa marka ayuu leeyahay oo uu macnaha waxa weye ayidaya. Waxaa xoojinaya xadiiska riwaayadiisa Dabaraani waxaa ku soo aroortay xataa sajada arajulu calaa dahri akhiihi, waaba caddahay, laakiin waxay u baahan tahay in la helo riwaayada Dabaraani ku soo aroortay inay asaxday iyo in kaleeto. Ilaa ay qaarkana qaarka kale dhabarkooda ku sujuudeen yaanu weynay meel aanu ku sujuudno macnaha. Haddii taa la helo marka waaba nascad sixadiisa haddii la helo macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waxaa mudan in macnaha waxa weeye iyadana bal wax laga tilmaamo sujuudda tilaawadu ma leedahay takbiirat alixraam, salaamo naqsisa ma leedahay? Axaadiista marfuucee nabiga ka soo aroortay sal alla alay wasalam ee sugan, kuwa daciifka ma ah, axaadiista sugan ee nabiga ka sugan sal alla alay wasalam hal xadiis oo kutusaya ma jiro in takbiirat alixraam lala yimid markii sujuudda yani sujuuda tilaawada la sujuuday.
Kulligeed uu wuu sujuuday, wuu sujuuday, wuu sujuuday wey macnaha. Waxaa kaloon lahaynin xal xadiisoo marfuuca oo ku tusaya sujuudda tilaawada inuu nebigu ka salaamo naqsaday sal alay wasalam, iyaduna ma jirto. Waa un ijtihaadaat alculamaa. Marka culimmadu marka waa ku qeysan yihiin, laakiin wax xadiisoo nebiga ka sugan oo marfuucahi ma uu jiro. Hal xadiis baa jiro Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Xaakim ay wariyeen oo macnaha tusaya inuu nebigu sal alay wasalam Allahu akbar yidhi markuu sujuudda uu la imaanayey tilaawada. Xadiiskaasina waa xadiis daciif ah oo Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo Albani kulligood waa daciifiyeen. Saas way macnaha, xadiis daciif wey, ma sugna. Ee waxaan ka hadlayna waxa waa xadiis marfuuca oo sugan lama hayo oo takbiiratu lixraam ku tusaya ama salaamo naqsi ku tusaya macnaha. Ayib, laakiin waxaa jira aahaar saxaabada ka sugan, waxaan dhihi lahaa saxaabadeena dhihina taabiciinta qaar ka mida ka sugan oo ku tusaya takbiirtaa ku tusaya. Waxaa ka mid a masalan afar ka soo arooray Abuqilaaba iyo Ibnu Siriin iyo Muslim ibnu Yasaar. Culimmadaas salafka ayaa waxaa ka sugan markay yani waxa weyaan maaratay ay sujuudda tilaawada la imaanayaan inay takbiirsan jireen. Aahaartaa ruuxii ictimaada mashruuciyadiisa wuu dhihi karaayo waa mashruuc, maxaa yeelay qaabkii iyagaa soo gudbiyey. Laakiin wax xadiisoo marfuuca labada mas'alo midna kuma soo aroorin, sidaa daraaddeed wax nasa ma leh. Ninkii ka tegeyna daliil la'aan buu uga tegey, ninkii la yimidna ijtihaadaatu bacdi alculamaa unbuu macnaha iska cuskaday oo qabsaday. Sidaas way macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.